Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabka Rafcu lmalaam cala ala'immati alaclaam. Khaas ahaan waxaynu joognay awaakhirka oo jawaabaha uu kaga jawaabayo waciidka axaadiista ku soo aroortay ee looma deliishanaayo qolyaha yidhi ayuu u jawaabayey. Jawaabtii 10aad baynu ku jirnay. Wuxu uhi sheikhu raximah ullah: faida kana almaxduuru haabitan cala taqdiiri ikhraaji maxali alkhilaafi wa cala taqdiiri baqaa'ihi culima anahu laysa bimaxduurin wa anahu la maanica min alistidlaali bilxadiis. Wain kana almaxduuru laysa haabitan cala waaxidin min altaqdiirayni falaa yalzamu maxduurun albatta. Wuxuu uhi waxaa laga digtoonaya, laga baqaaya ama laga cararayaa hadduu yahay mid sugan oo jooga cala taqdiiri ikhraaji maxalli alkhilaaf, meesha laysku khilaafsan yahay in laga saaro qadaraaddeeda la qadaraayo lagu socdo, wa calaa taqdiiri baqaa'ih, meesha laysku khilaafsan yahay saarista laga saaraayo qadaraadda la qadarayo haddii lagu socdo, wa calaa taqdiiri baqaa'ih, iyo inuu markaa ku baaqi yahay oo ku guda jiro oo ay gudagelayso qadaraaddeeda lagu socdo, culima annahu laysa bimaxduur. Bimacnaa mar layba hadduu soo gudagelaayo wax laysku khilaafsan yahay waciiddada gudahooda uu soo gelaayo marnaba aan laga fakan karayn halka laga cararay iyo halka loo cararay mid walba, oo siday uga laazimayso halkay ka cararayaan in nusuustii waciidka wax yacni mas'ale culammadu isku khilaafsan yihin inay soo gudagalaan oo la yidhaahdo marka waxa weeye culammadaasi waxay u bandhigan yihiin waciidkaas inay soo gudagalaan halka laga cararayo haddii markaa maxduurkaasi uu ku sugan yahay, halka kalena saas ila uu ku sugan yahay, wa calaa taqdiiri baqaa'i, iyo inuu ku baaqi yahay qadaraadda la qadaraayo lagu socdo. Culima waxaa la ogaaday annahu laysa bimaxduur, culima annahu laysa bimaxduur, waxaa la ogaaday wax laga baqay inaynay ahayn oo laga cararo, waayo labada mawdicba way ku sugan tahay. Wa annahu laa maanica min alistidlaali bilxadiis, waxaa kaloo la ogaaday wax diidaya xadiiska in la daliishado inaanu jirin. Se waxay uga cararayeen ma aha inay u daliishadaan axaadiista waciidka sheegaysa iyo goodiga iyo ciqaabka ama lacnadda meel laysku khilaafsan yahay in loo daliishado. Waxay uga cararayaan waa maxay? Waa inay isleeyihiin warkaa waxaa ka dhalanaya culammadaasaa waciidka u bandhigan oo nusuustii waciidka a gudageliseen. Dee culammaduna waa culamo ijtihaad ka dhacay, ijtihaadkana markaa lama dhaleeceeyo cidduu ka dhacay. Marka waxa weeye dee meeshii waxaa ka imanaysaa dhib baa ka imanaysa. Waxaa laga baxsan karaa in la yidhahdo wax la isku khilaafsan yahay lama gudagelinayo. Wuxuu tilmaamayaa xagga kale lafteeda intaasi ka dhalanayso ya oo yacni in laga saaro iyo in lagu baaqi yeelo maxalka la isku khilaafsan yahay marleyba labada weji kii la maraba waa ka imanaya maxduurkani. Marba haddii meesha loo cararay aan lagaga baxsan karayn wixii laga cararayey oo ahaa masalada la isku khilaafsan yahay culammada sida nusuusta sheegaysa khilaaftay, waciidkan inay gudagalaan bay halis u yihiin. Taas maadaama aan lagaga badbaadin karin oo tii kale qudheeda ay ku soo aroorayso ishkaalka laftiisii, dee maxduur ma noqonayso. Axaadiistii in la daliishadana wax diidaya noqon maayo. Horuu kugu soo caddeeyey masaa'il badan oo la isku khilaafay oo waciidda ku soo arooreen ama lacnadi ku soo aroortay ama cadaab ku soo arooray in cadaab loogu godiyey. Macduurku inuu ka baxaayo shiikhuba waa taqriirinaya, waa sugaya, laakiin hadallada qaarkood wuxuu odhanayaa ixtijaaju iyaga la doodaayo ayuu odhanaya. Waxaanu soo arooriyey nusuuso tilmaamaya lacnadda markaa tilmaamaayo cid markaa aan lacnad mutaysan haddii la nacdalo inay lacnaddu qofka nacdalay ku soo noqonayso, inuu sidiiqnimada kaga baxayo, inuu shahiidnimada kaga baxayo, hadda maaragta inuu shafaaco ku waayayo, inuu shafaacada inuu ka mid noqdo kuwa shafeeco qaadaya inuu kaga baaqanayo oo aanu shafaacada ka mid noqonayo, in lacnaddu isagaba ku soo noqonayso. Haddana waxaa jira bacdu alculamaa oo nacdalay Ficilada qaarkood oo nusuusta ay ku soo aroortay cidda samaysa in la nacdalay, culamada qaarkood oo nacdalay baa jira oo yidhi cidda caynkaa samaysaa waa malcuun ama ilaahay ha nacdalo, bilwasfi ay ku nacdaleen. Marka wuxuu ku soo caddeeyey laba mid weeye: waa in la yidhaahdo nusuusta lacnadda sheegaysa waxaa loo deliishanayaa xukunka ay sheegayaan waa loo deliishanayaa, waciidka ay sheegayaan iyo lacnaddana waa loo deliishanayaa min xaysu alidlaaq. In cid macduuri ka baxdaana diidi mayso cumuumka xadiiska in la deliishado, sida nasku u itlaaqayna loo itlaaqo, taa diidi mayso. Ma diidayso in cumuumka xadiiska la itlaaqo oo la deliishado, mid baajinaysa maaha. Way jirtaa inay bacdi markaa ka baxayaa jiraan oo macduuriinah, laakiin taasi baajin mayso xadiiskii in la deliishado sida nasku u itlaaqayna loo itlaaqo. Ama in la yidhahdo lama deliishan karo, meel laysku khilaafsan yahy looma deliishan karo. Haddii la yidhahdo meel laysku khilaafsan yahy looma deliishan karo, waxay noqonaysaa culamada nacdashay, waxay noqonaysaa culamada nacdashay cidda markaa ficilkaa samaysay oo tidhi waxa weye ruuxa wax maxlala oo maxlalaad u jeedaa waa malcuun, sida Imaam Axmed buu inooga soo naqliyey, sida saxaabada qaar buu inooga soo naqliyey. Waxaa ka laazimaya in la yidhahdo cid aan lacnad mutaysan bay nacdaleen, markaana waciiddaa ku soo aroray cid aan lacnad mutaysan haddii la nacdalo. Marka laba mid dooro: ama waxaad doorataa cumuumaadka xadiiskaa la deliishan karaayo cid lacnad mutaystay nacdaleen, taana waxaa ka dhalanaysa masaa'isha la isku khilaafsan yahay waa loo deliishan karaa axaadiista waciidka sheegaysa. Ama inaad tidhaahdo looma deliishan karo, calaa haadana waxaa ka dhalanaysa cid aan markaa lacnad mutaysan bay nacdaleen, taana waxaa ku soo arooraysa waciidadan kale ee tilmaamaysa maa min rajulin yalcanu shayan laysa lahu biahlin ila xarat allacnatu calayh, iyo laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii, laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Waciidadan baa ku soo arooraya. Marka tii aad tidhaahdaba waxay noqonaysaa maxduurkii laga cararaya waa ku sugan yihi. Haddii maxalu khilaaf waa laga bixinaya, maxaa ka imanaysaa? Cid aan lacnad mutaysan bay nacdaleen. Ya waayo maxalkan marka ay nacdalayaan cidda samaysay waa maxal laysku khilaafay. Haddii caynkaa la yidhaahdo oo laga bixiyo, waxay noqonaysaa cid aan mustaxiq ahayn bay nacdaleen. Calaa haadana waciiddaa ku soo arooray. Haddaad tidhahdo waa ku baaqina, iyadana waxa wey waa saasi leeday. Marka marlayba maxduurkani waa joogaa oo cid macduura in la yidhaahdo nusuustan miyay soo gudagelaysa, laakiin wuxuu ku tilmaamayaa marlayba laa maanica min alistidlaali bilxadiis. Ciddii macduura ha ka baxdee, xadiiska marka in la deliishado wax diidaya ma jiro. Wain kaana almaxduuru laysa haabitan cala waaxidin min altaqdiirayn, hadduu maxduurku yahay midaan sugnayn labada taqdiirba. Kaa hore wuxuu ahaa waa taqdiirka maxalu khilaafku inuu ku guda jiro cumuumka, iyo in marka waxa weeye inuu markaa in laga saaro iyo in lagu baaqi yeelo, in laga bixiyo iyo in lagu baaqi yeelo. Maxduurku waa sugan yihi. Wain kaana almaxduuru, hadduu yahay maxduurka waxaa laga baqaya, laysa haabitan midaan sugnayn cala waaxidin min ataqdiirayn, labada taqdiirba marka lagu socdo mid walba laga bixinayo, aanu maxduurkani mirnaba joogin, laa daa walaa daak, falaa yalzam maxduurun albata. Oo bacdi baa waxay leeyihiin waciidkii markaa meesha kuma sugna oo waciidkii maxalu khilaafka loo qaadan maayo, laakiin xukunka taxriimka waa laga qaadanaya. Maxalu khilaafkana kan iyo kanba ma noqonaayo mid waxa weye waciidka loo qaadanayo. Oo saan u leenahay bay yidhaahdeen marka waxa weye waciiddada nusuusta caamkaa lagama soo qaadanayo ee waxyaalaha laysku khilaafay baa lacnadda lafteedana waa shay laysku khilaafsan yaho aanaan u odhanayn waciidka waa ku sugan yihi. Marka haddii la yahay waciidku labada taqdiir midnaba kuma sugnaa, maxalu khilaafku inuu cumuumka ku guda jiray inaanu ku guda jirin, kii lagu socdaba kuma sugna waciidku haddii la yidhaahdo, xukunku haba ku sugnaado, xukunkaa la isku khilaafsan yahay ma soo gelaya? Xukunkii waa taxriimkao kale, waciidkiina waa wax taxriimka ka dheeraada, waa sida lacnadda, waa sida cadaabka, waa sida cadhada Ilaahay, waa saasoo kale waciidku weeye. Taxriimkuna waa xukunkii. Marka taxriimkii baa ku guda sugan maxalu khilaafka meeshan laysku khilaafay inay xaaraan tahay, cumuumka xadiiska taxriiminaya waa ku jirtaa iyo kuma jirto, labada taqdiir hore waa kaa.
Marka haddii maxduurku sugan yaho waciidkuna uu raacayo, ya yani waxa weeye waxay noqonaysaa maxduur maaha, maxduur maaha. Wax diidaya xadiiska in la deliishadana maaha. Haddii la yidhahdo maxduurkan kuma sugno, waciidku kuma sugnee, xukunka taxriimkuunbaa bes lagama qaadan karaa ama aan laga qaadan karin, cala taqdiirayn, cala waaxidi min ataqdiirayn, falaa yalzamu maxduurun albatta. Haddii la yidhahdo waciidba markaa waciidba looma qaadanayo, xukunka bes baa laga qaadanaya haddii la yidhahdana, sheikhu ma qabay, laakiin wuxuu matelayaa qolyo yidhi, iyagiibuu sidooda u raacayaa tanazulan. Markaasuu wuxuu caddaynayaa waxa ay sheegayaan inuu sax ahayn, xataa ra'yigooda marka lagu socday inay ka laazimayn. Sida uu isagu qabo horena waa u caddeeyey, dibna waa ka caddayn doonaa. Falaa yaxzuru maxduurun albatta, falaa yalzamu maxduurun albatta, maxduur markaa kama laazimaayo bataatanba, qaطcanba. Wadalika annahu ida habata talaazumu, taasna waxay ahaatay haddii talaazumka isku xidhnaanshuha uu markaa laazimo. Idaa habata talaazumu, islaazimitaanka labadu isku xidhan yihiin hadday noqoto mid sugan, wa culima la ogaado ana dukhuulahum soo gelitaankooda calaa taqdiiri lwujuudi ay soo gelayaan, calaa taqdiiri lwujuudi jiritaanku in la qadaraayo lagu socdo ay soo gelayaan, mustalzimun inuu laasimsanayo lidukhuulihim soo gelitaanka ay soo gelayaan cala taqdiiri alcadam, waayitaanka la waayey haddii in la qadaro lagu socdo uu laasimsanayo, inay soo galaan uu laasimsanayo. Fathaabitu axadu alamrayn, ka sugani waxa weeye waa labada mid: ima wujuudu almalzuumi wallaazim, mid wuxuu yahay waa in malzuumka kii laga laazimaayey inuu jiro, iyo walaazimi kii ka laazimayey inay jiraan, labaduba inay isla jiraan. Wa huwa dukhuuluhum jamiican, waa inay labaduba soo gudagelayaan. Laazimkiiyo malzuumka waxay ka dhigayen waa taxriimkiiyo waciidka oo kale. Waciid haddii la helo ilaaba ilaa waxaa ka laazimaya taxriim. Shay baa ciqaab loogu goodiyey oo la lacana allahu man facala kada, lacana allahu akila riba wa mukila, lacana allahu shaariba alkhamri, ya lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Marka lacnaddu waa malzuumkii wax laga laazimayey ee wax ka dhalanayey, waxa ka laazimayaana waa taxriimkii. Marba haddii la nacdalay cidda samaysa, maxaad garanaysaa inuu ficilkaasi maxay yahay? Inuu xaraam yahay ayaad garanaysaa. Marka xaaraannimadii iyo waxa weeye markaa waciidkii waa isku xidhan yihin, ya labadii waa isku xidhan yihin. Marka maxalka la isku khilaafay in la yidhahdo labaduba wada gudagelayaan xadiiska ah, ama in la yidhahdo labaduba waa ka wada baxayaan, oo meeshaa la isku khilaafay xaaraanna maaha, waciidna kuma sugnaa, ama in la yidhahdo waxa weye labaduba waa marka waxa weeye waa gudagelayaan. Fathaabitu axadu alamrayn, ka sugani wuxuu noqonaya waa idaa habata talaazumu uu hormariyey. Fathaabitu axadu alamrayn ima wujuudu almalzuumi wallaazim, waa in markaa kuu ka laazimayey jiro oo waciidka ah, iyo walaazimi kii ka laazimayey oo ka dhalanayey oo taxriimka ah, xaaraantinimaynta ah. Wa huwa dukhuuluhum jamiican, waa inay labaduba gudagelayaan, aw cadamu laazim walmalzuum, ama labada midnaba inaynu jirin. Oo masalada la isku khilaafay laa taxriimkeedaan gudagelayn naska, walaa waciidka loo sheegayaan gudagelayn, oo waciidna looguma goodin karo laa lacnad iyo cadaabtoonna, waa xaaraanna lama odhan karo. Wa huwa cadamu dukhuulihim jamiican, waa inaynay markaa gudagelayn dhammaantood, la taxriim wala alwaciid. Waciidku waa malzuum, waa mid laga laazimay, waa mid wax ka dhasheen. Shaygaa haddii goodi ku yimi ciqaab in loogu goodiyayo, ama lacnad ama cadho ilaahay ama cadaab, waxaad garanaysaa inuu xaaraanna yahay. Xaaraannimadu waxay ka laazimaysaa waciidka iyo goodigaas. Ya waayahay, liannahu idaa wujida almalzuumu, haddii malzuumka la helo oo waciidka, wujida laazimu, laazimkana waa la helaya oo taxriimka ah. Lacana rasul lah sala allahu alay wasalam almuxallila walmuxallala lahu, maxlalaadda inuu markaa cidda samaysa nebigu nacdalay waa waciidkii, waxaana ka laazimaya inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Idaa wujida almalzuumu, haddii la helo ka wax ka laazimayaan waa waciidkii, wujida laazimu, laazimkana waa la helayaa oo taxriimkii ah. Wa idaa cudima allaazimu, haddii laazimka la waayo taxriimka ah, cudima almalzuumu, malzuumkana waa la waayayaa. Haddii la shaygu xaaraan maaha, samaynta la sameeyo in ruuxii marka waxa ciqaab loogu goodiyaa ma dhici karto. Ciqaab in loogu goodiyaa iyo waxa isku xidhan xaaraannimada, labadii waxa waa inay israacaan ama waa inay isla maqnaadaan.
Ama waa inay labaduba wada joogaan. Labaduba waa inay wada galaan naska marka suurada la isku khilaafay. Waciidkeedii ma joogaa, taxriimkeedii ma joogaa, mise labada midnaba ma joogo? Wa hada alqadru kaafin fii ibtaali su'aal. Qadarkan baa ku filan burinta su'aasha la burinayo, yani ictiraadkaa la burinayo. Oo dee waxa weeye muctaridka iyo marka waxa weeye mar waxa la yidhaha almuctarid iyo mujiib baa la yidhahdaa. Midna waa ictiraadaya, midna waa ka jawaabaya. Ya marna waxaa la yidhahdaa saa'il iyo mujiib baa la yidhahdaa. Ruuxa wax ictiraadaya ee ishkaalka soo aroorinaya muctaridna waa la yidhahdaa, saa'ilna waa la yidhahdaa. Kan kalena marka waxa mujiib baa la yidhahdaa. Culamada qaarkood saa waaba ka dhigaanba, qaala muctaridu kada, ya mujiibkaasan yidhi oo ugu jawaabay. Waayahay, laakina aladii nactaqiduhu, sheikhu wuxu uhi ha yeeshe kaanu ictiqaadinaynaa ana alwaaqica cadamu dukhuulihim cala ataqdiirayni cala ma taqarar, in ka dhacay cadamu dukhuulihim inaynu soo gudagelin inuu yahay cala taqdiirayn labada qadaraadoodba calaa maa taqarara, sida markaa soo hormartay, sida sugnaatay marka lagu socdo. Wadalika taasi waxay tahay ana adukhuula taxta alwaciidi, gelitaanka waciidka hoostiisa la galaa, mashruutun wuxuu ku xidhan yahay bicadami alcudri fi lficli, inaan ficilka qofka loogu cudurdaaray. Wa ama almacduuru kii loo cudurdaarayay miya cudran sharciyan, cudri sharciya loo cudurdaarayay, falaa yatanaawaluhu waciidu bixaal, waciidku marnaba ma gaadhayo oo ma camimayo. Waalmujtahidu macduur, mujtahidkuna waa mid loo cudurdaaray, bal ma'juur, waa mid la ajar siinayo. Fayantafi waxa maqnaanaya oo la waayaya shartu dukhuuli fii xaqih, inuu waciidka inuu gudagalo shardigiisii baa la waayaya isaga nisbadiisa. Falaa yakuunu daakhilan, ma gudagelaayo waciidkaa mid gudagelaya noqon maayo, sawaaun ictaqada baqaa'a alxadiisi calaa daahirihi, sawaaun waxa isku mid ah ictaqada baqaa'a alxadiisi calaa daahirihi, inuu ictiqaadiyo xadiisku daahirkiisa inuu ku baaqi yahay, aw khaalafa dalika, ama sidaa khilaafay, khilaafan yucdaru fiih, khilaaf loogu cudurdaarayo. Yacni kay tahayba waxa weeye isagu cudri buu haystaa oo ijtihaad mar hadday arrinkaasi uga dhacay, shuruuddii ijtihaadkuna dhan tahay, awooddiisina u wada bixiyey, wuxuu noqonayaa macduur, mana gudagelayo marka waxa waciidka ma gudagelaayo, ciqaab baa loogu goodiyey iyo wax la mida la odhan maayo. Wa hada ilzaamun mufximun laa maxiida canhu, kaasina waxa weye waa ilzaam wax aamusiinaya. Ifxaamka waxa la yhaha ruuxa marka xujada laga qaalib noqdo lagu aamusiiyo. Hadduu iska hadhadlo waxaan markaa macno lahayn ku hadlo, waa ifxaamba lafteedu, ama uu tanaaqudo isburburiyo, ama dee uu iska gam'aleeyo, walow haba hadlaya eh hadalkiisu hadal la'aan buu markaa noqonayaa. Markaa lafteedu waxay noqonaysaa ifxaam. Wuxuu haddeer sugay haddana buriyo, ama wuxuu haddeer markaa waxa yani diiday haddana sugo, waxay noqonaysaa ifxaamkii waa dhacay. Wa hada kani ilzaamun mufximun, waa ilzaam wax aamusiinaya oo laa maxiida canhu, meel looga weecda aanu jirin, ila ilaa wajhin waaxid, weji keliya xaggiis mooyaane meel kaloo looga weecdaa ma jiro. Wa huwa an yaquula asaa'ilu, waa inuu yidhahdo kan markaa waxa weyan muctaridka ee wax su'aalaya, yani wax ictiraadaya, ana usallimu ana min alculamaai almujtahidiina man yactaqidu dukhuula mawridi alkhilaafi fi nusuusi alwaciid. Anigu waxaan nabadgelinayaa oo sallimayaa ana min alculamaa'i inuu ka mid yahay culamada almujtahidiina ijtihaaday man yactaqidu mid rumaysan dukhuula mawridi alkhilaafi fii nusuusi alwaciid. Khilaafku wuxuu ku soo arooray inay gudagelayso nusuusta waciidka, inay gudagelayso culamada qaarkood inay rumaysan yihiin, waa nabadgelinaya, waa sallimaya, ma diidaayo. Wa yuucidu una goodiyaya, wuu ictiqaadsan yahay caalimkaasi waana u goodiyaya. Man bay dee u noqonaysaa damiir ahaan u noqonaysaa, damiirkii u noqonaya. Wa yuucidu una goodiyaya oo goodi iyo ciqaab u sheegaya calaa mawridi alkhilaaf, meel laysku khilaafsan yahay, bina'an calaa hada alictiqaad, dhisiduu ku dhisaayo daraaddeed ama xaaluu ku dhisaayo ictiqaadkaasuu ku dhisaayo. Fayalcanu masalan, wuxuu nacdalayaa, tusaale ahaan baynu tusaalaynanaaye, man facala dalika alficla, cidda samaysa ficilkaas oo kale ayuu nacdalaya. Laakin huwa mukhti'un fi hada alictiqaad, ha yeeshe waa mid ku gefsan ictiqaadkaas oo kuma saxna. Khata'an yucdaru fiihi wa yu'jaru, wuxuu ku gefsan yahay khata' loogu cudraayo laguna ajar siinaayo. Falaa yadkhulu fii waciidi man lacana bigayri xaq, ma soo gudagelaayo fii waciidi man, goodiga kii ma soo gudagelaayo, goodiga kii ma soo gudagelaayo lacana nacdalay bigayri xaqin, xaqdarro wax ku nacdalay, waciidkiisa ma soo gudagelaayo.
Lianna dalika alwaciida huwa cindii maxmuulun cala lacnin muxaramin bilitifaaq. Waayo waciidkan wuxuu agtayda yahay mid markaa lagu xambaaraayo calaa lacnin muxaramin, yacni markaa nacdal la xaaraantinimeeyey bilitifaaq, iswaafaq xaalay ku dheehan tahay lagu xaaraantinimeeyey, kaasaa agtayda lagu xambaaraya lacnadda, ee wixii laysku khilaafay laguma xambaaraayo. Faman lacana lacnan muxaraman bilitifaaqi tacarada lilwaciidi almadkuuri cala allacn. Faman lacana ku kastoo nacdalay lacnan nacdal nacdalay, lacnadaasoo muxaraman la xaaraantinimeeye nacdalay bilitifaaq, iswaafaq lagu xaaraantinimeeyo, culamadoo dhan isku waafaqsan yihiin in lacnadaasi xaaraan tahay, lacnigaasi xaaraan yahay. Tacarada lilwaciidi almadkuuri cala lacn, wuxuu u bandhigmayaa lilwaciidi goodiga ciqaabka loogu goodiyey almadkuuri, waciidkaasoo la sheegay cala alacni, lacnadda marka waxa yani markaa loogu goodiyey. Faida ama lagu sheegay cala alacni, lacnadda marka waxa in markaa loogu goodiyey lagu sheegay almadkuuri huwa waciidka. Wa ida kaana alacnu, marba hadduu yahay markaa lacnaddu min mawaarid alkhilaaf, waxa la isku khilaafsan yahay, meelaha khilaaf ku soo aroorayay uu ka mid yahay, mawaadicda la isku khilaafay, lam yadkhul fi axaadiis alwaciid, ma gudagelaayo axaadiista goodiga sheegaysa. Kama ana alficla almukhtalafa fii xillih, sida ficilka laysku khilaafay xalaalnimadiisa, wa lacni faacili, iyo ka sameeyey in la nacdalay laysku khilaafay, laa yadkhul aanu soo gudagelayn fii axaadiis alwaciid, axaadiista goodiga sheegaysa aanu soo gudagelayn. Fakama akhrajtu maxala alkhilaafi min alwaciidi alawali ukhriju maxala alkhilaafi min alwaciidi athani. Sidaan uga bixiyey buuhi maxala alkhilaafi, mawdica khilaafka aan uga saaray, min alwaciidi alawal, waciidka hore aan uga saaray. Hee, ukhriju waxaan ka bixinayaa maxala alkhilaafi, mawdica khilaafka waxaan ka saaraya meesha khilaafka ku sugan yahay, min alwaciidi athani, waciidka labaad baan ka saaraya oo lacnadda ku saabsan. Wa actaqidu waxaan rumaysanahay ana axaadiis alwaciidi fii kila arafayn, axaadiista waciidku labada dacalba gudahooda lam tashmal inaynay cammimin ayaan markaa rumaysanahay. Lam tashmal inaynay cammimin maxala alkhilaafi, meesha la isku khilaafsay inaynay cammimin ayaan rumaysanahay. Laa fii jawaazi alficli walaa fii jawaazi lacnati faacili. Haddii laga eego xagga markaa bannaanaanshaha ficilku bannaan yahay, maxalkaa may cammimin oo ma soo gudagelin. Walaa fii jawaazi lacnati faacili, ka sameeyey nacdasha la nacdalaayo bannaanaanshahay bannaan tahay gudaheedana halkaana kumay cammimin, oo labada midnaba maxalu khilaaf kuma soo gelin, labada midnaba maxalu khilaaf kuma soo gelin. Walaa fii jawaazi lacnati faacilihi, ka sameeye lacnadiisu inay bannaan tahay gudaheedana kuma soo geliyo, oo maxalu khilaafku labada mawdic midnaba ma soo gelayo. Hadday tahay xagga markaa bannaanaanshaha ficilku bannaan yahay iyo hadday tahay lacnadiisu inay bannaan tahay, midnaba ma soo gudagelaayo mar haddii meeshaa la isku khilaafsan yahay. Saasaan ictiqaadsanahay buuri. Waa muctaridu hadal ka soo naqlinaayo sheikhu. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi, hadalkii isagoo sii wada uu soo naqlinayey, sawaaun ictiqadtu jawaaza alficli aw cadama jawaazihi, waxaa isku mid a ficilka bannaanaanshihiisa inaan ictiqaadiyo inaan ictiqaadinna waa isku mid buu yidhi. Muctaridkii buu ka soo raraya hadalka. Marka iyadoo ama ficilka aan ka qabo inuu bannaan yahay ama markaa yaanan ka qabin inuu bannaan yahaye, yacni marnaba maxalu khilaaf inaanu soo gelaynin ayaan u qabaa. Fa innii cala taqdiirayn, labada qadarood haddii ti lagu socdoba, inaan u qabo ficilku inuu bannaan yahay iyo taqdiirka labaadoo inuu u qabo ficilku inaanu bannaanayn. Laa ujawizu marnaba bannayn maayo labada xaal marnaba lacnata faacilihi, ka sameeyey in la nacdalo bannayn maayo. Mar haddii mawdica la isku khilaafsan yahay, ruuxa sameeyey in la nacdalo ma ogoli oo ma bannaynaayo. Walaa ujawizu mana bannaynaayo lacnata man kii in la nacdalo lacana faacilahu, ka sameeyey nacdalay isagoo dawaahirta adilada qaadanaya. Walaa actaqidu alfaacila wala laacina daakhilan fi xadiisi waciidin, umana qabo, uma ictiqaadsani ka sameeyey ficilka, waa masalada la isku khilaafsan yahay. Wala laacina iyo ka nacdalay toonna, waa shaygii laysku khilaafsanaa, ficilkii laysku khilaafsanaa baa ciddii samaysay uu nacdalay. Daakhila inuu gudagelaayo midnaba uma qabo fii xadiisi waciidin, fii xadiisin waciidin, xadiis markaa waciid ah oo waciid markaa faa'iideynaya oo goodi iyo ciqaab sheegaya ama lacnad sheegaya. Walaa uqallidu kuma adkaynayo hadalka Cala laacini ka nacdalay ku adkayn maayo. Iqlaada man adkaynta kii aan ku adkaynayo kale kuma adkaynayo. Yaraahu u qaba ee u ictiqaadsan mutacaridan lilwaciid inuu yahay mid u bandhigan waciid. Siduu kaasi hadalka ugu adkaynaayo oo isle waciid buu galay, oo hadalka kaasi ugu adkaynaayo kale anigu ugu adkayn maayo. Bal lacnuhu liman facala almukhtalafa fiihi cindii min jumlati masaa'il ijtihaad. Bal lacnuhu nacdashiisa caalimkaasi uu nacdalay, liman facala kii sameeyey uu nacdalay, almukhtalafa fiihi shayga laysku khilaafsanaa kii sameeyey uu nacdalay, cindii aniga agtayda waxay tahay min jumlati masaa'il ijtihaad, masaa'isha ijtihaadka mid ka mid ah inay tahay baan u qabaa. Waa mas'ale ijtihaadiya. Kii nacdalayna lahu markaa wajhun, kii nacdali waayena weji kaluu leeyahay. Yani waxa weye qaacidadana mutarid baa ka dhigaya, maxalu khilaaf marka waxa marnaba gelin maayo, waciidada ma hoos gelinayo, laa ka nacdalaaya walaa ka samaynaayo midnaba. Wa ana actaqidu ana khata'ahu fi dalika, wa ana actaqidu khata'ahu fi dalika kama qad actaqidu khata'a almubiix. Waxaanan ictiqaadsanay labaduba inay gefsan yihiin. Wa ana actaqidu waxaan rumaysnahay khata'ahu fii dalika, lacnaddaa uu nacdalaayo cid samaysay ficil la isku khilaafsan yahay inuu ku gefsan yahaan markaa u qabaa oo u ictiqaadsanahay, oo inuu nacdalamay ahayn. Kama qad actaqidu sidaan markaa u ictiqaadsanahay khata'a almubiix, ka banneeyey gefkiisa sidaan u ictiqaadsanahay, oo ka banneeyey amaba sameeyey inuu ku gefsan yahay sidaan u qabo ayaan waxaan u qabaa in la nacdala inaynay ahayna. Fa ina almaqaalaati fii maxalli alkhilaafi halaasa, waayo aqwaasha ku sugan meesha laysku khilaafay waa saddex qowl. Axaduhaa saddexda qowl midkood wuxuu yahay alqawlu biljawaaz. Alqawlu biljawaaz bannaanaansho in la yidhahdo oo lahaa shaygaa la isku khilaafsan yahay waciidna kuma sugna, xaaraanna maaha, waa bannaanye, waa mubaax. Waayo daliil loo cuskada lama hayo, daliilkeenna maxalu khilaafku soo geli maayo. Suurada lagu ijmaacsan yahay bes baa loo daliishanaya, lagumana ijmaacsana. Idan waxa laysku khilaafo dhani waa hayru muraad, waa hayru muraad min alxadiis, xadiiska loogama jeedo. Marka alqawl biljawaaz baraa'adii asligaa la ysaga noqdo, dabeed waxa la waa bannaan tahayba. Wathaani qowlka labaad wuxuu yahay alqawlu biltaxriim wa luxuuqi alwaciid. Qowlka labaad waxa weeye waa in markaa la yidhaahdo taxriimka iyo xaaraantinimaynta oo la yidhahdo waa xaaraan, wa luxuuqi alwaciid lana yidhahdo waciidkuna waa haleelayaana la yidhahdo. Taxriimkay ku cadfanta xadiiska kaamil loo deliishanayaa xagga waciidka iyo xagga taxriimkaba labadaba. Marka laazimkii iyo malzuumkii labadiiba waa la gudagelinaya cumuumka xadiiska. Wathaalisu qowlka saddexaad alqawlu biltaxriimi alkhaali min hada alwaciid ashadiid. Qowlka saddexaad wuxuu yahay waa orod la yidhaahdo xaaraantinimayn ka madran waciidkaa daran. Alqawlu bitaxriimi waa in la yidhahdo xaaraantinimayn baa ku sugan oo waa xaaraan, taxriimkaasoo alkhaali ka maran min hada alwaciid ashadiidi, waciidkan daran ka maran. Naskii baa kala qaybinayaanoo qaybta taxriimkana waa laga daliishanayaa, qaybta waciidkan lagama qaadanayo, lagama daliishanayo. Wa ana qad akhtaaru anigu waan dooranaya buu yihi hada alqowl athaalisa, qowlkan saddexaad. Weli hadalkiibaa waxa wata muctaridkiibaa wata, waa naqli hadalkani. Ya sheikhu wuxuu ugu jawaabaya fa yuqaalu lisaa'ili buu ka bilaabaya, laakiin wuxuu u cabbirayaa oo doonayaa wax allo waxay markaa sheegaan markay ictiraadayaan sida ugu xoogga badan ay u sheegaan ee ugu quwada badan inuu u soo noqliyo sheikhu oo hadalkooda u dhaadhaado, saasuu rabaa. Marka muctaridku weli hadalkii waa wataay, wuxu uhi wa ana qad akhtaaru, anigu waxaan dooranayaa hada alqowl athaalisa, qowlkan saddexaad oo taxriimkaa sugan waciid kuma sugnaa, liqiyaami daliili, daliil inuu ku qumay daraaddeed, calaa taxriimi ilficli, ficilku inuu xaaraan yahay daliil ku qumay daraaddeed ayaan u qaadanayaa qowlkaas saddexaad. Oo wax allo waxaa waciidadu ku soo arooray lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu iyo adilada la midka ah, taxriimkaan ka qaadanaya ficilkaasi xaaraan yahay. Maxlalaaddu waa xaaraan, ribadoo dhammi waa xaaraam, waa xaaraan, riba alfadli waa xaaraan, cumuumka xadiiskay gelaysa, ashyaada kale soo aroortay waa saas ile. Wa calaa taxriimi lacnati faacil mukhtalafi fiih, iyo ficilka laysku khilaafsan yahay cidda samaysay nacdasha la nacdalayaana inay xaaraan tahayna yadana waan u qabaayo taxriimka waa qaadanaya. Waxaan ka qaadanaya adiladan markaa lacnadda sheegaysa ya oo tilmaamaysa Maa min rajulin yalcanu shayan laysa lahu biahlin ila xaarat illacnatu calayh, iyo laysa almu'minu biacaani wala lacaan, iyo laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaanan. Waxaan ka qaadanayaa ficil laysku khilaafsan yahay cidda samaysa in la nacdala inay xaaraan tahay. Marka labadaba waxaan ka qaadanaya labada xukum, waciiddada maya, maca ictiqaadii, iyadoo lala qabo inaan ictiqaadsanahay, ana alxadiis alwaarida, xadiiska soo arooray, fii tawacudi alfaacili, ka ficilkaa sameeya in ciqaab loogu goodiyey, wa tawacudi allaacini, iyo ka nacdal markaa waxa cid nacdala aan ehel u ahayn goodiga loo goodinaayo, lam yashmal inaanu cammimin baan ictiqaadsanahay haatayni suuratayni, labadan suuro ee laysku khilaafsan yahay. Marka xadiiskii buu kala qaybiyo. Qoladani waxay qabtaa xadiiska marka waxa laba qaybood buu ku tusiyey, laba shatri, xukum waciid ah iyo xukum taxriima buu ku tusiyey. Ma xagga taxriimka mise xagga waciidka? Labada kala qaadoo taxriimka waan ka qaadanaya mid walba, walow meesha haba la isku khilaafsanaado. Xaaraannimadaan ka daliishanaya, kama wada tegaya xadiiska. Taxriimkii waan qaadanayaa, laakiin waciidkii suuradaa laysku khilaafsan yahay u qaadan maayo. Taxriimkii laakiin cumuumka intaan qaato ayaa suurada la isku khilaafsan yahayna aan gelinaya. Deeta noocaasina waxay noqonaysaa noocan maa taxakum bay noqonaysaa. Maxaa xadiis waaxida labada masale uu sheegay oo isku mawduuc keliya ku saabsan shatri qaybna loo qaadanaya, qaybna looga tegaya? Ya daliilka sheegay inta in laga tago intana la qaataa muxuu yahay? Sheikhu waa ka jawaabaya. Fa yuqaalu lisaa'ili, waxaa lagu odhanayaa kaa saa'ilka muctaridkaa, waxaa lagu odhanaya: in jawazta, marba haddaad bannaysay, in jawazta, haddii aad bannaysay, an takuuna lacnatu hada alfaacili min masaa'il ijtihaad, faacilkaa in la nacdalay masaa'isha ijtihaadkaa inay ka mid tahay lacnadda la nacdalayaa, marba haddaad taa qirto, taa bannaysay, jaaza an yustadalla calayha bidaahiri almansuus, ya ama yastadilla ba dheh. Jaaza waxa bannaan an yastadilla calayha inuu u daliishado bidaahiri almansuus, daahirkaa la nasgareeyey inuu u daliishado ayaa bannaan. Oo waxaad tidhi waxa weeye lacnaddii uu nacdalayey caalimka mujtahidka ahi waa iska masale ijtihaadiya oo laguma dhaleecaynaayo, waciidna kuma mutaysanayo. Taa macnaheedu waxay tahay ficil xaaraan oo qaciga lama iman, yani xaaraan cad ma samayn. Marka taaba haddii waxa weeye aad qirtay in mas'ala ijtihaadiya ay tahay, inuu naska u daliishadana waxaweye waa bannaananaysa, ama naska in loo daliishadaana waa bannaananaysa, an yustadalla calayha, muqayaru siiqa laga dhigo. Fa inahu xiinaidin laa amaana min iraadati maxalli alkhilaafi min xadiis alwaxiid. Sababtu waxay tahay goortaasi yacni nabadgelya ma jirto uu ruuxani ka nabadgelaayo, ammaan ka haysto, min iraadati maxalli alkhilaaf, meesha la isku khilaafsan yahay in loo jeedo, min xadiis alwaciidi, xadiiska waciidka in looga jeedo, waxa markaa muraadka xadiiska looga jeedo inay soo gudagelaysa, ammaan kama haysto. Mashahaada la siiye la odhanaayo taasi ma soo gudagelaysa, ammaan baad ka haysataa. Waalmuqtadii liiraadatihi qaa'imun, waalmuqtadii ka keensanaya liiraadatihi in sidaa uga jeedaynaa qaa'imun waa joogaayo meesha waa ku sugan yahay. Fayajibu alcamalu bihi, waxaa waajiba in lagu camal falo. Wain lam tujawiz, haddaanad bannayn, an yakuuna min masaa'il ijtihaad, in masaa'isha ijtihaadka ay ka mid noqoto, kaana lacnuhu wuxuu noqonaysaa nacdashiisa uu nacdalay caalimkaasi muxaraman taxriiman qatciyan. Muxallilkii baabuu nacdalay kii taxliil uga qastaayey, laakiin aan shardinba. Ya lacnadda uu nacdalay wuxuu noqonaysaa mid markaa xaaraanah la xaaraantinimeeye, taxriim qaci ah, taxriim qaciya lagu xaaraantinimeeye. Walaa rayba ana man lacana mujtahidan lacnan muxaraman taxriiman qatciyan kana daakhilan fi lwaciidi alwaaridi lillaacin. Shakina waxaanu ku sugnayn ka nacdala mujtahidan, mujtahid nacdala, lacnan nacdal nacdala, lacnadaasoo muxaraman la xaaraantinimeeye, taxriiman xaaraantinimayn la xaaraantinimeey, xaaraantinimayntaasoo qaciyan qaci loo nisbeeyey oo la goynayaan laga shakin karin, mid la jasminaya, kaana daakhilan fi lwaciidi alwaaridi lillaacin, Inuu noqonaayo mid gudagelaya waciidka u soo arooray ka cid nacdala aan ehel u ahayn. Mid soo gudagelaya inuu noqonayo shaki markaa kuma jiro. Wa in kaana muta'awilan haba noqdo mid markaa wax awilanayey oo ta'wiil samaynaya. Kaman lacana bacda salafi asaalix, sida ciddii nacdashay oo kale weeye cid ka mida salafu saalixi. Fa habata waxaa sugnaaday ana dawra laazimun, dawrku waxa weye waa laazimayaayo mar walba marka waxa meesha waa yaallaa. Sawaa'un qatacta bitaxriimi lacnati faacili mukhtalafi fiih, waxaa isku mid ah ficilka la isku khilaafsan yahay cidda samaysay nacdasha la nacdalayaa xaaraannimadeeda inaad qadciso iyo aw sawaqta alikhtilaafa fiih, iyo inaad markaa bannayso khilaafkiis, iyo inaad xaaraannimadeeda qadcisaa, waa isku mid. Kollayba marka waxa weeye waxaa imanaysa inay markaa tani qowlkaagii burinayso. Waayo haddaad tidhaahdo inuu nacdala waa bannaan tahay, macnaheedu waxay noqonaysaa waxa weeye, ama waa inaad tidhaahdo waxa weeye lacnadaasi midaan bannaanayn bay ahayd oo xaaraan ah oo cidaan mustaxiq ahayn buu nacdalay, sidaas aawadeed waa ciddadu u bandhigayay. Ama inaad tidhahdo cid lacnadda mutaysatuu nacdalay, saas aawadeed waciiddada waa ka baxay, marka kii kale in la nacdali kalaa ka imanaysa. Marka dawrkii kollayba meesha lacnaddii inaad sugto labada daraf mid ku sugto ama labadaba ku sugto baad ku khasbanta. Haddaad mid ku sugtana ka kale inaad ku sugto yani waxa weye waa ka baaqan kartaa. Oo caalimkan hadduu isagu nacdalay ficilkan cidda samaysa, dee lacnaddii isagu waa ka baaqanaya, cid mustaxiquu nacdalay hadday noqoto oo waa u bannaanay, macnaheedu waxay tahay waa la nacdali karaa, saasay markaa noqonaysa. Marka waxaad lacnadda ugu diidaa meesha ma taala. Haddaad u diiddaad tidhahdo xaaraan buu la yimina, waxaa ka laazimaysa inaad isaga tidhahdo cidaan mustaxiq ahayn buu nacdalay. Taana wuxuu u bandhigaya axaadiistii waciidka. Wadalika alictiqaadu aladii dakartahu, ictiqaadkaa aad sheegto aad tidhi masaa'il ijtihaad inay tahaan u qabaa, waana ku khaldan yahay. Saxduna waxay tahay inaynay markaa gudagelayn labada darafba ee waciidka ah, hadday tahay ka sameeyey waxa la isku khilaafsan yahay, iyo hadday tahay ka ku nacdalay ficilka u sameeyey ee la isku khilaafsan yahay, waciidna ku soo arooray asaalat. Ictiqaadkaagaasi aad sidaa ictiqaadsantoo leedahay sidana waan qabaa, sidana waan qabaa, sidana waan ictiqaadsanahay, laa yadfacu alistidlaala binusuusi alwaciidi cala altaqdiirayn. Laa yadfacu ma diidaayo, ma riixaayo, ma baajinayo alistidlaala daliishadka la daliishanayo binusuusi alwaciidi nusuusta goodiga sheegaysa cala taqdiirayn labada qadaraadkii lagu socdaba, wahada bayinkaasna waa cadda. Macnaa wuxuu tilmaamayaa cidda nacdashay inaad u cudur daarto oo aad tidhaahdo waxa weye haddana waa ku khaldan yahay, waciiddadaasna ma soo gelayo. Kan hore ee markaa sameeyey shaygan markaa la isku khilaafsan yahay sameeyey ee lacnaddu asaalatan ku soo aroortayna, isaguna waciidka ma soo gudagelayo, waciidka isaguna ma soo gudagelayo. Laakiin ghaayatu maa fi lamri waa inaan markaa taxriimka ka qaato, ya taxriimka inaan ka qaato weeye ta hore. Marka waciiddada labadooda daraf midna ma soo gelayaan, lakiin waxay noqonaysaa markaa khata in la geliyaa, khata bay noqonaysaa. Tii hore taxriimka wuu sugay soo ma, oo ah marka waxa ficilkan wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan u qabaa inay xaaraan tahay, ayna bannaanayn. Marka taxriimkaan ka qaadanayaaye waciidka ka qaadan maayo, waciidkii ma gudagelayso. Labadina dee ma kala hadhayaan, waa mutalaazimaan, waa laba shay oo islaazimaya, waa isku xidhan. Macduurku inuu ka baaqanayo waa jirtaa mid walba. Dee waxa weeye isagoo ku dhacay shaygii xaaraanta ahaa ayaanu haddana aasim ahayn, ya ayaanu aasim aanu ahayn, dee waciidkuna aanu u sugnayn waaya. Marka kan dambe ma odhan waxa weeye waa xaaraan buu la yimi, ma odhan. Qaacidadiis maxay keensanaysay inuu yidhaahdo ila waa ka yidhi naska waxaan ka qaadanayaa laba qaybood buu koobsanayaa, qaybta taxriimkana waan qaadanayaa, qaybta waciidkana kama qaadanayo oo kuma dejinayo markaa waxa la isku khilaafsan yahay. Haddaba axaadiistan lacnadda ku soo aroortay cidda caynkaa samaysa culammada itlaaqooda u qaadatay oo shay la isku khilaafsan yahay wax ku nacdashay, ya taxriimkii ma ka qaadata oo ma tidhi waxay la yimaadeen waxa weye waa xaaraan ee waciidkanaan u sugayn, mise waxaa tii way bannaan tahay? Ya wuxuu ku gaabsay waa masaa'il ijtihaad, masaa'il ijtihaad weeyi. Sheikhu waa kan dabeedna markaa yidhi Inaad marka waxa weyaan haddaad taxriim ka ictiqaadsan tahay iyo haddii waxa weye aad bannayso marleyba, waxa weeye waa kugu soo arooraysa masaladii. Oo waciidkii inaad ku sugto ilaaba ilaa meelaha la isku khilaafsan yahay waad ku khasban tahay. Haddaad tidhaahdo waxa weeye yani masalan aad tidhaahdo waa xaaraan, iyo haddaad tidhaahdo waxa weye xaaraan maahay waa bannaan tahay, kollayba arrinku waa kugu imanaya. Ictiqaadka adigu qabtana dee adigaa qabe e, yani ma aha marka waxa weeye daliil sharciya maaha. Dadkuna kuma khasbana inay raacaan ictiqaadkaaga. Dadku ictiqaadkaaga inay qaataan dee ma saarna. Daliilna ictiqaadkaaga umaad keenin, wax daliilana ictiqaadkaaga umaad keenine, waxaad tii anaa qabaa, saasaan u qabaa in qoladani khaldantahay, qoladana khaldanta, ya in waxa weeye xukunka taxriimka laga qaato, in waciidka aan laga qaadan, saas yadaa baan ictiqaadsanahay baan idhi, saasaan ictiqaadsanahay ayuu marka uu yidhi. Dee ictiqaadkiisu baajin maayo marka waxa daliishadkii nusuusta la daliishanayay baajin maayo. Ya labada taqdiirbana waa imanaya istidlaalka nusuusta la daliishanaya. Waa yahay. Wa yuqaalu lahu aydan, waxaa kaloo lagu odhanayaa buuri, dhowr jawaaboodoo kala duwan buu sheikhu isdaba dhigayaayo uu ugu jawaabaya. Waxaa kaloo la odhanayaa buuri, laysa maqsuuduna bi hada alwajhi taxqiiqa tanaawuli alwaciidi limaxalli khilaaf. Waciidku inuu gaadhayo maxalulkhilaafka in la xaqiijiyo muraadka iyagu maaha. Wa inama almaqsuudu, ee shayga la rabe aanu markaa u qasdaynaa waxay tahay taxqiiqu alistidlaali bixadiisi alwaciidi cala maxalli khilaaf. Farqana labada udhexeeya, daliishadka la daliishanayo in la xaqiijiyo axaadiista waciidka meel laysku khilaafsan yahay in loo daliishadaa intaa la sugo maqsuudkaygu yihi. Ilaaba ilaa markaa ciddii khilaaftay waciidkaa ku dhacaya maaha, yaanu ku dhicinbe, ila ciddii macduuri waa ka baaqanaysaaye. Maxalulkhilaafka waa loo daliishan karaa weeye qadarkaanu bes doonayna in la sugaa. Waciidkana waa loo daliishan karaa, taxriimkana waa loo daliishan karaa. Walxadiisu afaada xukmayn, xadiiskuna wuxuu faa'iideeyey laba xukum, laba, altaxriima walwaciida. Wuxuu faa'iideeyey taxriimka iyo waciidka, ama altaxriimu walwaciidu. Labada xukum waxay yihiin waa taxriimka iyo waciidka weeye, inuu xaaraan yahay iyo in waciid ku sugan yahay. Wamaa dakartahu inamaa yatacaradu linafyi dalaalatihi cala alwaciidi faqad. Waxaad sheegtayna wuxuu u banbaxayaa keliya linafyi dalaalatihi, tusintiisa in la diidaayo, cala alwaciidi faqad, waciidka inuu ku tusiyo la diidaayo keliya weeye. Oo masaladii kale taxriimka ku saabsanayd nafyigeedii hadda kamaad hadlin omaad diidin. Waalmaqsuudu huna, halkanna waxaa loo jeedaa waxay tahay aanu rabnaa inamaa huwa bayaanu dalaalatihi cala taxriim, inuu xaaraannimo ku tusinaayo caddaynta la caddaynayo ayuunbuu ahaaday. Faida iltazamta, markaad aqbasho ana alaxaadiis almutawacida, axaadiista u goodiyeysa, lilaacini ka wax nacdalay u goodiyeysa, laa tatanaawalu lacnan mukhtalafan fiih, inaynay gaadhayno camimayn lacnad laysku khilaafsan yahay, lam yabqa ma hadhaayo fi lacni almukhtalafi fiihi, lacnaddii laysku khilaafsanaa, daliilun calaa taxriimih, daliilku tusiye xaaraannimadiisu soo hadhi maayo, meesha kuma sugnaanayo. Wamaa naxnu fiihi min allacni, wamaa naxnu fiihi kaynu ku dhex sugannahayna ee aynu ka hadlaynaana, min allacni almukhtalafi fiihi, wuxuu markaa ka mid ahaaday lacnadda markaa la isku khilaafsan yahu ka mid ahaaday. Mawduuca ku saabsan lacniga laysku khilaafsan yahay mawduucaasuu ka mid ahaaday, kama taqadama, sida soo hormartay. Fa idaa lam yakun xaraaman, marba haddaanu xaaraan noqon, kaana jaa'izan, wuxuu noqonaya mid bannaan. Xaaraantii marka waxa weeye u diiddo, waxay noqonaysaa inay bannaantahay noqonaysa, inay bannaan tahay ayay noqonaysa. Marka dee tanaaqud buu doonaya inuu ku sugo oo markii hore taxriimka adigii doonay marka inaad sugta buuri oo yidhi waxa weye qowlkaasaan dooranaya. Suurada la isku khilaafsan yahay haddaan waciidka loo daliishan karin, dee taxriimkuna ku sugnaan maayo, waayo laazim iyo malzuum bay isu yihiin. Waciidku wuxuu ku tusinayaa oo ka laazimaya, horta marka koowaad wuxuu ku tusinayaa hubuut alwaciid, hadday lacno tahay iyo hadday cadho ilaahay tahay iyo hadday markaa naar tahay mid walba. Mar labaadkana waxaa ka sii laazimaya ficilka lacnaddu ku dhacday ama waciidku ku yimi inuu yahay sababu lacni oo uu xaaraan yahay. Marka laazim iyo malzuum bay isu yihiin. Waciidkii haddii la waayo Oo maxallu khilaaf loo waayo, aan loona soo qaadan karin, loona deliishan karin. Hadde ugama jeedno waciidku haddaanu ku dhacayn. Waciidka dhicitaankiisu waa shay aakhar. Ya waayo dadka waciidku dee maaha cid walba inuu ku fulo. Waciidku asbaab buu u baaqdaa, asbaabaa baajiya. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa waciidka meesha in loo daliishanaayo maxalkani khuseeyo, cumuumkan uu soo gudagelaayo, xadiiska gudagelaayo, shaygan la isku khilaafsan yahay. Haddii taa la waayo oo la yahay waciidka kuma jiro, ammaan buu waciidkaa ka haystaa, ma khuseeyo waciidku. Idan taxriimkuna ma khuseeyo, waayo taxriimkiiyo waciidku waa mutalaazimaan, malzuum iyo laazim bay isugu yihiin. Yacni ida wujida almalzuum wujida allaazim. Malzuumka haddii la helo laazimka waa la helaya. Wa ida cudima allaazimu cudima almalzuum. Haddii laazimka la waayo malzuumkana waa la waayaya. Marka waxa weeye in la yidhaahdo yacni taxriimkii baan ka qaadanayaa, haddana waxa weeye markaa waciidkana ma khuseeyo, dee marka waxa ma dhici karto. Marka waxaynu ku sugannahay waa lacni la isku khilaafsan yahay buu yidhi, ayaynu ka hadlaynay. Faida lam yakun xaraaman, haddaanu xaaraan noqon oo leeyahay waa masale ijtihaadiya, bimacnaa waa u bannaantoo kale looga jeedo, ya dee jaa'is buu noqonaya. Tii horena waxa weeye wuxuu ku jawaabay haddii marka waxa weye shaygani aad tidhi waxa weeye waa masale ijtihaadiya oo aad saa'iq uga dhigtay inuu markaa ijtihaadan sidaa ku yidhaahdo, dee in nusuusta loo daliishado waciidkeena saa'iq ka dhig. Ya aw yuqaalu faida lam yaqum daliilun cala taxriimihi lam yajuz ictiqaadu taxriimihi walmuqtadii lijawaazihi qaa'imun wahiya alaxaadiisu allaacinatu liman facala dalik. Waxaynu soo maray ictiraadkii uu keenay muctaridku ama saa'ilku inuu sheikhu ka jawaabayey. Marka laba jawaabood uu soo sheegay oo fa yuqaalu lisaa'ili buu soo yidhi, haddana mar labaad wuxuui wa yuqaalu lahu aydan, waa jawaab labaad. Aw yuqaalu mar saddexaad haddana wuxu uhi waxaa la odhanaya ama waxaa la odhanaya. Faida lam yaqum markaanu quminoo meesha ku sugnayn daliilun calaa taxriimihi, daliilku tusinaya xaaraannimadiisa, shaygaasi inuu xaaraan yahay laysku khilaafay, lam yajuz ma bannaano ictiqaadu taxriimihi, xaaraannimadiisa in la ictiqaadiyaa ma bannaana. Waalmuqtadii ka keensanaya ee ku tusinaaya lijawaasihi, yacni waxa weeye in xaaraannimada la ictiqaadiyaa inay bannaan tahay ku tusinaya. Jawaasku ma aha inuu ficilku inuu jaa'is yahay oo mubaax yahay inuu markaa daliilku keensanayo ku tusinaya maaha. Ee lijawaazihi waxaa loo jeeda lijawaazi ictiqaadi taxriimihi, lijawaazi ictiqaadi taxriimihi, xaaraannimadiisa in la ictiqaadiyaa inay bannaan tahay daliilka keensanaya ku tusinayaana qaa'imun, meesha waa ku sugan yahay, waa mawjuud. Wa hiya alaxaadiisu allaacinatu liman facala hada. Halkaa u fiirso. Walmuqtadii lijawaazihi waxaa la ismoodsiin karaa ficilku inuu bannaan yahay inuu markaa daliilku keensanayo, dabeedna markaa wahiya alaxaadiisu laacina lays odhanaayo wanigo taxriim bay keensanaysaaye say jawaas bay u keensanaysaa loo yidhi. Marka jawaaska waxaa looga jeedaa damiirku inuu noqonaayo ictiqaadi taxriimihi buu noqonaya. Waalmuqtadii ka keensanaya daliilka uu ah lijawaazihi ay lijawaazi ictiqaadi taxriimihi, in la xaaraannimadiisa la ictiqaadiyo inay bannaan tahay keensanaya, qaa'imun waa mid mawjuudo meesha ku sugan. Wa hiya alaxaadiisu allaacinatu liman facala hada, waa axaadiista nacdalaysa cidda caynkaa samaysa. Waqad ikhtalafa alculamaa, waa isku khilaafeen culammadu raxmatullaahi calayhim, ilaahay ha u naxariisto, naxariista ilaahay korkooda ha ahaatee, fii jawaazi lacnatihi, lacnadiisu ma bannaan tahay, waa isku khilaafeen. Walaa daliila cala taxriimi lacnatihi cala hada taqdiir, daliilla ma jiro u daliila calaa taxriimi lacnatihi, lacnadiisu inay xaaraan tahay daliil u daliili ma jiro calaa hada taqdiiri, qadaraadda marka lagu socdo, oo dee daliil u diidayaa oo lacnaddii xaaraantinimaynaya ma jiro. Marba haddii la yidhi cumuumaadka waa gudagelayaan, maxallada la isku khilaafay way ku guda jiraan, hadday xagga xukunka taxriimka tahay iyo hadday xagga waciidka tahay mid walba ya waa u bandhigan yihin. Waciidku inaanu ku fulayn waa shay aakhar oo kuma fulaayo ciddii macduur ah, laakiin marka hore maxalka in loo daliishan karo ay caam ku tahay maxalku marka hore sug. Waxaa kala duwan In masaa'ishii la isku khilaafsanaa loo deliishado iyo in waciidkii lagu isbaatiyo ashkhaasta oo la yahay fulaan waa malcuun. Cidda ficil marka waxa weeye cidda samaysa la nacdalay oo sharciga lagu nacdalay hebel la yimaadiyey, ma odhan kartid hebel waa malcuun. Ya ruux muslima intaad tidhaahdo markaa waa malcuun hebel, taas yada ma odhan kartid. Ama lacana allahu fulaanan, ilahay ha nacdalo hebel. Laakiin bilwasfi in lagu nacdala waa shay aakhar. Lacnat ullahi cala aldaalimiin, ya lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu, lacana allahu akila riba wa muukila. Waxa weye waa lacnun bilwasfi. Nufuud alwaciid waa shay kale, waynu soo aragnay. Waciidkana waxyaala baajiyaa jira. Marka wuxuu tilmaamayaa fayajibu alcamalu bidaliili muqtadii lijawaazi lacnatihi assaalimi can ilmucaarid. Waxaa waajiba camalfalka lagu camalfalaayo bidaliili muqtadii, daliilka keensanaya lijawaazi lacnatihi, lacnadiisu inay bannaan tahay keensanaya in lagu camalfalaa waajiba. Daliilkaasoo assaalimi ka nabadgalay can ilmucaaridi, daliil kale oo u beegtoomaa inuu caaridana ka nabadgalay. Waxaa loo jeedaa almucaarid almuqaawim, waa mucaarid ama musaawi la ah oo la quwo ah oo dee la siman amaba ka xoog badan. Wa hada yubtilu su'aal, kani wuxuu burinayaa ictiraadkan waa burinayaa. Faqad daara alamru cala asaa'ili min jihatin ukhraa, arrinku wuxuu kaga soo wareegay kan muctaridka ah jiho kale. Wa inamaa ja'a hada dawru alaakharu, wuxuuna u yimid dowrkan kale iyo soo wareeggan kale, lianna caamata nusuusi, maxaa yeelay nusuusta marka waxa dhammaantood nusuustaasoo almuxarimati xaaraantinimaynaysa lilacni, lacnadda xaaraantinimaynaysa, mutadaminatu waxay koobsanaysaa lilwaciidi, waciid bay koobsanaysaa. Fain lam yajuz haddaanu bannaanaan alistidlaalu daliishadka la deliishanayo binusuusi alwaciidi, nusuusta waciidka daliishadka la deliishanayo haddaynay bannaanaan calaa maxalli khilaafin, meel laysku khilaafay in loo deliishadaa hadday bannaanaan weydo, lam yajuz alistidlaalu biha cala lacni mukhtalafin fiihi kama taqadam. Ma bannaanaanayo in loo deliishadaa nusuusta waciidka lacnad laysku khilaafsan yahay in loo deliishadaana bannaanaan mayso, sidaas soo hormartay. Yani taaba haddaad u diidday tanna in loo diidaa waxay noqonaysaa khasab. Oo ruuxa marka waxa shaygaa laysku khilaafsan yahay ee asal ahaan sharcigu ay ku soo aroortay cidda samaysa inuu nacdalay, ruuxa nacdalay oo bilwasfi ku nacdalay dee lama dhaleecayn karo, xaaraan buu la yimina lama odhan karo, nusuusta waciidkee lacnadda sheegaysana looma soo deliishan karo, ila waa maxal la isku khilaafsan yahay. Kii horeba marka haddii khilaafka la isku khilaafsan yahay loogu diiday lacnaddii, kana in loogu diido waa ka dhalanaysa. Idan waxaa ka imanaysaa yani waxa weye wax u bannaan buu la yimi. Walow qaala hadduu odhan lahaa, muctaridkiiba haddaba markaa matelaya ya inuu yidhi oo hal hadalkan markaa uu naqli tahay uu yidhi sheikhu ma hayo, laakiin wuxuu doonayaa wuxuu odhan karo xataa doonaya inuu cabiro suu xujadiisao dhan wada buriyo. Walow qaala hadduu odhan lahaa ana astadillu cala taxriimi hadihi allacnati bilijmaac, anigu waxaan deliishanayaa, ana astadillu waxaan deliishanayaa calaa taxriimi hadihi allacnati, lacnaddan inay xaaraan tahay waxaan u deliishanayaa bilijmaaci, ijmac baan u deliishanaya. Qiila lahu waxaa lagu odhanaya loogu jawaabaya alijmaacu muncaqidun, ijmaacu wuxuu ku guntamay cala taxriimi lacnati mucayanin min ahli lfadl, ruux mucayana lacnadiisa inay xaaraan tahay ayuu ijmaacu ku guntamay, mucayankaasoo min ahli lfadli, ahlufadliga ka mid a. Ama lacnatu lmawsuuf, kii sifa xun lagu sifeeye oo sharciga ay ku soo aroortay asaalatan cidda samaysa in la nacdalay, sifadaa kii lagu nacdalay miya, sida almuxallila walmuxallala lahu, sida aakila riba iyo waxa la midka. Faqad carafta wuquuca alkhilaafi fiih, waad garatay in khilaaf ku dhacay. Marka hadduu mar khilaaf ku jirana ijmac baan u daliishanaya, lagaa siisan maayo. Waqad taqadama waxaa soo hormaray an lacnata almawsuufi, ka la sifeeyey oo sifa xun lagu sifeeyey, waa sida muxallila walmuxallala lahu, laa tastalzimu inaynay laasimsanayn isaabata kulli waaxidin min afraadih, mid kastoo afraaddiisa ka mida inuu haleelaa inaynay laasimsanayn, ila ida wujidat ishuruud, in shuruuddii la wada helo mooyaane, wartafacat ilmawaanic, mawaanicduna wada maqnaato mooyaane.
Oo meesha ka wada maqnaato, ka wada baaqato. Walaysa alamru kadalik, halkanna sidaasoo kale maaha. Markuu yidhi ijmac baan deliishanayaa, sheekhu waxau yihi dee ijmac kuma sugne, waxa weeye khilaaf baa ku sugan. Noocan uu sheegayaa ee uu ijmaaca ka cabiraya waa mas'ale ay yidhaahdaan qolyaha usuuliyiintu waa istisxaabu xaali alijmaac ila maxalli nisaac. Mas'ala waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb la isku waafaqsan yahay, qayb la isku khilaafsan yahay. Markaasaa qaybta la isku khilaafsan yahay buu wuxuu doonayaa ijmaacii suuradeeda kale ku sugnaa inuu u soo jiito oo yidhahdo anugu ijmaacaasaan istisxaabaya ilaa daliil caad oo iga rara aan arko, ijmaacaan dugsanaya. Ya waa istisxaabu xaali ijmaac ila maxalli nisaac. Taasuu markaa waxaa samaynayaayo dee cidaan lacnad mutaysan in la nacdalaa oo aan wasfi xunoo lagu nacdalo aan la imanin, dee bilijmaac bay xaaraam ku tahay iyo binasi mid walba. Haddaba suuraa laysku khilaafay, suwarkan khilaafiga ah ma la nacdali karaa cidda samaysay oo bil wasfi ma lagu nacdali karaa, ma la odhan karaa cumuumka lacnadda waa loo daliishanaya? Waa maxalu khilaaf. Marka noocyada marka laga hadlaayo istisxaabada, nooca ugu daciifsan weeye suuradaasi, istisxaabu xaali alijmaac ila maxalli nisaac wa adcafu anwaaci alistisxaab. Anwaacda istisxaabka waa ta ugu daciifsan weeye, xujana kuma jirta yidhahan culamadu. Waayo masaladu waxay tahay suuro kaloo ijmaacu ku sugan yahay oo isla noocan ah ayaa suuro kaloo isla noocii ah oo khilaaf ku jira la doonayaa in la yidhahdo waan u istisxaabaya, waan u daliishanayaa, taasaanan haystaa, daliil cadun baa iga guurin karaa. Waxaa la odhanayaa ijmaac masalada kuguma daliilaho, suuradan aad doonayso inaad u daliishataa waxa weeye waa suuro la isku khilaafsan yahay, khilaafiyada uu ku sugan yahan ijmaac u daliishanayaana cidi kaa siisan mayso. Ya daliil kale doono. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi wa yuqaalu lahu aydan, waa jawaab afraad, kulu ma taqadama min aladilati addaalati cala manci xamli hadihi alaxaadiisi cala maxalli wifaaqi taridu huna. Kulu maa taqadama, wax kastoo soo hormaray, min aladilati xaalay daliilla yihiin, daliiladaasoo addaalati ku tusinaysay calaa manci xamli hadihi alaxaadiis, axaadiista in lagu xambaaro in loo diidaayo, calaa maxalli alwifaaq, meesha laisku waafaqsan yaho keliya in lagu xambaaro loo diidayo. Waxaa loo jeedaa faqad. Cid odhanaysa maxallu wifaaq baan soo gudagelaynin axaadiistaa waciidka ma jiro. Lakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin maxallu wifaaqa mooye wax kaloo soo gudagelaya ma jiro. Marka waxaa la mancinaya waa maxay? Waa in wax kale soo gudagalaan. Calaa manci xamli hadihi alaxaadiis, axaadiista in lagu xambaaro diidmada ay diidayso ku tusinaysa, calaa maxalli alwifaaq, meesha laysku waafaqsan yaho keliya faqad, aan wax kale raacin oo maxallu khilaaf aan loo soo deliishan karin, adiladaa ku tusinaysa. Taridu hunaa, halkanna waa ku soo arooraysa oo ku saabsan baabulacni ligayri mustaxiq, baabka ku saabsan lacnadda la nacdalaayo cidaan mustaxiq ahayn. Oo sida halkaaba loo odhanaayey dee waxa weeye mujtahidkii baa ka baxaya, waxaa ka baxaya marka waxa muqalidkii taqliid saa'iqa lahaa baa ka baxaya. Dee halkanna saasoo kale waxa waa imanaysa. Wahiya tubtilu hada su'aala huna, halkanna su'aashan waa burinaysa, kama abtalat asla su'aal, sida asalka ictiraadka ay u burisay ayaa suuradanna ay ku burinaysa, oo ictiraadkanna aanu noqonayaa midaan isaguna markaa aan qiimo lahayn. Walaysa hada min baabi jacli daliili muqadimatan min muqadimaati daliilin aakhara xata yuqaala hada maca tatwiili inama huwa daliilun waaxid. Kanna ma noqonayo buu sheikhu yidhi, min baabi jacli daliili, daliilka keliya in laga yeelaayo, muqadimatan muqadime looga yeelaayo, min muqadimaati daliilin aakhara, daliil kale muqadimaadkiisii laga dhigayo, xataa yuqaala, si loo yidhaahdo, haada kani maca tadwiili, dheeraynta la dheeraynayo lala qabo, inama huwa daliilun waaxidun, waa daliil keliya, adilo kala duwan ma aha. Yacni tacliilaadka mar baa la yidhahdaa dee waa daliil, oo dee waxa weye waxaa kala jira daliil iyo tacliil baa jira, daliil iyo tacliil ayaa jira. Marka tacliilkii bimasaabati daliil buu ka dhigan yahy. Inama huwa daliilun waaxidun id ilmaqsuudu minhu, sababtuna waxay tahay waxaa looga jeedaa an nubayina, waa inaan caddayno, ana almaxduura aladii dannuuhu huwa laazimun cala taqdiirayn, maxduurka ay maleeyeen inuu marka waxa hadda yani meesha uu ku sugan yahay huwa laazimun, waa mid laazima cala taqdiirayn, labada qadaraadoodba.
Yacni sinaba loogama fakan karo, labada xaalba waa imanayaa maxduurkaas. Oo siday is yidhaahdeen kaga baxsada, kagama baxsan karaan ishkaalka soo arooriyey. Ishkaalkii mar layba waa joogaa. Hadday yidhaahdaan waxa laysku waafaqsan yahay keliyaanu ku xambaarayna, waa yidhahdeen haddaanu markaa waxa kuwa laysku khilaafsan yahay aanu ku camimno, waxay noqonaysaa waciidkii inuu kuwaana u bandhigan yahay oo waciidkii ay soo guda galaan cid macduuri. Ka laysku waafaqsan yahay laftiis qaar macduur oo ka baaqan kara waciidka waa jiri karaan. Mid baa qariibu cahdin oo hadda soo islaamay oo shaygu inuu xaaraan yahay ba aan ogeyn, waana mas'ale ijmaaciya, laakiin isagu maba maqalba, muu ogaan, wax tafriidana lama iman. Aasim ma yahay? Waciidku ma u sugnaanaya? Maya. Marka waxa weeye cid marka macduuri inay waciidkii ka baxdo mar walba laazim bay la taho, marnaba lagama fakan karo, marnaba lagama bixi karo, marnaba lagama bixi karo. Ta kale, ruuxa marka waxa weeye waciidka arrin markaa loo goodiyey cidda samaysa sameeyey, ilaaba ilaa waciidku ku fuli maayo. Waciidku asbaabuu ku baaqdaa jira. Ahlusunna waljamaca ma qabaan nufuud alwaciid cala ahli alkabaa'ir, waciidku in ahlulkabaa'irka ku fulayo ma qabaan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilaahay baaba cidduu doono cafinaya. Xasanaad maaxiyaa jira, shafeeco qaad baa jira, towbad baa jirta, istikfaar baa jira, masaa'ib mukafiraa jira, xasanaad maaxiyo dembiyada masaxaa jira. Yani waxyaalo badan oo waciidku ku baaqdo ayaa jira. Waciidku waxyaalo badan oo ku baaqdo ayaa jira. Waayahay, falaa yakuunu maxduuran, maxduur ma noqonaayo mar haddii waxa weeye mar walba halka laga cararay iyo halka loo cararay mid walba ku sugan yahay. Dee maxaa la kororsaday? Ya naskiina dalaaladiisa loo diiday. Meeshii laga cararay laga baxsaday oo ahayd ficil laysku khilaafsan yahay, cid markaa samaysay ama cid markaa fatwootay baa waciidka inay gudagashaa ay dhici kartaa. Waa waxa looga cararaya lahaa markaa maxalu khilaaf looma deliishan karo. Meeshii loo cararay lafteeda tii oo kalea ku soo arooreysaa nafsa shay. Idan laa farqa. Haddii waxa weeye marnaba aan laga baxsan karin oo laazim labada goorba ay noqonayso, dee idan markaa ma noqonaayo marka maxduur markaa laga baqo oo laysiha ka carara. Fayakunu daliilun waaxidun qad dalla cala iraadati maxalli alkhilaafi min annusuus. Wuxuu noqonayaa daliil keligii qad dalla midku tusiyey calaa iraadati maxalli alkhilaaf, meesha khilaafka in la doonayey oo looga jeeday inuu ku tusiyey min annusuusi, nusuusta looga jeeday. Wa calaa annahu laa maxduura fii dalik, wax dhibina taas aynay ku sugnayn iyo wax laga digtoonaado laga baqa. Walaysa bimustankarin, wax la qariibsanayo la inkirayana ma aha an yakuuna adaliilu calaa matluubin muqadimatan fii daliili matluubin aakhara, inuu noqdo daliil loo daliishanayo calaa matluubin shay la rabo loo daliishanaya ama mas'ale loo daliishanaya muqadimatan, muqadimo inuu u noqdaa arrin la diidaya ma aha fii daliili matluubin aakhara, matluub kale daliilkii. Wain kaana almatluubaani haba ahaado labada marka arrin la doonayaaba ee adilada la doonaya in laga qaataaba mutalaazimeyn, laba shay oo islaazimaya haba noqdaanbe. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa kollayba marka waxa inaan laga baxsan karayn cid macduuri nusuusta waciidka inay soo guda gasho. Mar haddaan laga baxsan karinna waa in waxa weeye marka aan looga tegin dalaaladii nusuusta, dalaaladii nusuusta waa in la qaataa sida loo aqbalaa. Xoogaa marka meelahan waxay ula baahan tahay in xoogaa loo yaro firfiirsado ayay u baahan tahay. Xoogaa hadalkuna waa isku yaro noqonaya, waqtiyada qaarkoodna wuxuu dhex gelinayaa istilaaxaad yaro mantiqi ah. Waayahay, alxaadi cashar, jawaabta 11aad, ana alculamaaa muttafiquuna cala wujuubi alcamali biaxaadiis alwaciid. Jawaabta 11aad waxay tahay ana alculamaa muttafiquuna, culamadu waxay isku waafaqsan yihiin cala wujuubi alcamal, in lagu camal fala inay waajib tahay biaxaadiis alwaciid, axaadiista goodiga sheegaysa loogu camal falo fii ma iqtadathu min altaxriim, waxay keensato taxriima loogu camal falo. Wa inama khalafa bacduhum, waxaa khilaafay uun qaarkood, waxay ku khilaafeen fi alcamali biaaxaadiha, axaadiista kuwooda aaxaadkaa in lagu camal falo fi lwaciidi khaasatan, waciidka gaarnimo loogu camal falo. Oo waxay yidhaahdeen dee waciidki waa arrin qaybi ah, Axaadiista aaxaadkiina danni bay faa'iidaynaysaa, maadaama hubuudkeedu uu danni yahay lagama qaadanayo arrinka ictiqaadiga. Waase qowl baatil oo ahlu sunna waljamaca ma qabaan. Ahlu sunnati almaxda qowlkaa ma qabaan. Waxay qabaan ahlu sunnati almaxda in axaadiistu hadday nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ama aaxaad ha noqote ama mutawaatira ha noqotee, in caqiide iyo camal mid walba loo daliishanayo, xujana ay ku tahay. Khilaafka la isku khilaafay inay danni tahay xagga hubuudkeedu axaadiista aaxaadka wax ka midi amaba kulligeedna, khilaafka la isku khilaafay ma aha macnaheedu in la isku khilaafay camalfalka caqiidada loogu camalfalayo in la isku khilaafo ahlu sunna isku khilaafeen maaha abadan. Ee arrin qaciya weeye camalfalka lagu camalfalayaa caqiidatan wa camalan, hadday axkaamta camaligaa tahay iyo hadday xagga caqaa'idda tahay, mid walba in lagu camalfalo loo xujaysanayo caqiide iyo camalba, iyadu waxa weeye waa arrin qaciya weeye, danni maaha ama iyadu waa qaci. Nusuuso badan iyo adilo badan baana ku soo aroortay, saxaabadana wax khilaafa arrinkaa lagama soo naqlin, caqiide iyo camalna waa u wada deliishan jiray mid walba. Masaladana horeynuga soo hadalnay. Khilaafka laakiin ku saabsan hubuudkeedu ma danni ba mise ma aha, waa khilaaf marka waxa culamada ahlu sunnaha qaarkood ay marka waxa weeye ku isku khilaafeen weeye, ee mid ay marka ahlu sunna isku waafaqsan yihiin ma aha taas. Sheikhana ra'yigiisa waad soo aragtay, oo xaalaadka marka waxa weeye ay tahay mutalaqan bilqabuul ama qaraa'in iyo shawaahid kale ay la socoto, xaalaadka noocaasa inay marka waxa yaqiin faa'iideynayso iyo cilmi, haddii kale laakiin aynay faa'iideynayn, hadal macnihiisu saa laga fahmayo ayuu soo sheegay. Marka calaa kulli xaal tafsiil in la geliyaana ugu roon, waana sida sheikhu maray. Laakiin xagga camalka lagu camal falayo hadday sugantao nebiga ka sugan tahay waa la xujaysanayaa, ahlu sunnana iskuma khilaafsanaa. Xagga caqiidada iyo xagga camalka axkaamta mid walba waa loo daliishanaya. Cidda tidhahda caqiide loo daliishan maayana waxay ku dhacday bidca khaliida, bidca weyn bay ku dhacday, wuxuu noqonaya mubtadic buu noqonaya. Wuxuu sheekhu yidhi: wa inama khalafa bacduhum fi alcamali biaaxaadiha fi lwaciidi khaasa, ee qaarkoodunbaa khilaafay culamada ka midi ayuunbaa khilaafay fi lcamali, waxay khilaafeen camalfalka lagu camalfalayo biaaxaadiha, axaadiista aaxaadka ah, fi lwaciidi khaasatan, waciidka goodiga iyo ciqaabka cid loogu goodiyaayo, ciqaab in cid loogu goodiyaayo ama lacnad ama cadho ilaahay ama naar in loogu camalfalo ayay khilaafeen khaasatan gaarnimadiisa, taasay ku gaar yeeleen, gaar ahaan ku gaar yeelayaan. Fa ama fi taxriimi, xagga xaaraantinimaynta miya, falaysa fiihi khilaafun muctadun muxtasabun, kuma sugna khilaaf la tirsado oo la xisaabsado oo wax laga soo qaadaa kuma jiro. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari, xataa xadun min annadar ma laha haddii taxriimka markaa xaggiisa waxa ku saabsan. Wama zaala alculamaau min alsaxaabati waltaabiciina walfuqahaai bacdahum radia allahu canhum ajmaciina fi khitaabihim wa kitaabihim yaxtajuuna biha fi mawaarid alkhilaafi wagayrihi. Kamanay bixin oo kamay zuulin culammadu. Nafyu nafyu isbaatun, zaala waxay leedahay macno nafyi, maaduna waxa weeye waa naafiye weeye. Marka laba nafya kulmay, nafyu nafyi isbaatun. Haddii shay la nafiye la sii nafiye wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay buu noqonaya, wax la sugay ayuu noqonaya. Marka wamaa zaala kamay zuulin waxaa loo jeedaa yakuunuuna waa ahaanayaan ama way ahaayeen alculamaa culammadu min asaxaabati, saxaabadii laga soo bilaabo, wataabiciina iyo taabiciintii, ama min asaxaabati xaalay saxaaba yihiin iyo wataabiciina taabiciin yihiin, walfuqahaa iyo fuqahaa xaalay yihiin bacdahum, fuqahadaasoo yani markaa ka dambaysay waxa weeye taabiciintii ama waxa weeye culamada saxaabada hore ka dambaysay radia allahu canhum ajmaciin, fii khitaabihim wa kitaabihim, hadalkooda iyo qoraalkooda yaxtajuuna biha qaar daliishaday ahaayeen axaadiista fii mawaarid alkhilaafi waghayri, meelaha la isku khilaafsan yahay iyo meelaha kaleba waa u daliishan jireen. Bal ida kaana fi lxadiisi waciidun, ka soo gurtaasi hadduu xadiiska ku sugnaan lahaa waciid ama goodi oo ku sugnaan lahaa, kaana dalika ablaga fi iqtidaa'i ataxriimi cala ma tacrifuhu alquluub, wuxuu noqonayaa kaasi mid u xeel dheeraansho badan taxriimka keensadka uu keensanayo, mid ku xeel dheeraansho badan buu noqonayaa calaa maa tacrifuhu alquluub, siday qalbiyadu garanaysa marka lagu socdo.
Waqad taqadama aydan, waxaa soo hormaray, noqoshaynu ku noqonnaye, altanbiihu calaa rujxaani qowli man, baraarujinta la baraarujinaayo kii qowlkiisu inuu raajix yahay la baraarujinayo, yacmalu biha, axaadiista ku camalfalaya, axaadiista aaxaadka ku camalfalaya, fi lxukmi wa ictiqaadi alwaciid, yani ama aaxaad iyo mutawaatir doonta ha noqotee, haddii aaxaad uu ku camalfalana mutawaatirkii inuu ku camalfalayo cala sabiil awlaa. Man yacmalu biha, cidda ku camalfalaysa, rujxaanu qowli man yacmalu biha, cidda ku camalfalaysa, fi lxukmi, xukunka ugu camalfalaysa oo taxriimkii ka qaadanaysa, iyo wa ictiqaadi alwaciid, iyo waciidka in la ictiqaadiyaba ugu camalfalaysa, xaggii camalka iyo xaggii ictiqaadkaba ugu camalfalaysa. Wa annahu qowlu jumhuur, iyo inuu yahay sida markaa jumhuurku markaa ay yidhaahdeen oo ku tageen, horay inoogu soo hormarto aynu u soo baraarujinay. Wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, falaa yuqbalu, la aqbali maayo, su'aalun, yani ictiraad, yukhaalifu aljamaaca, khilaafaya sida markaa jamaacadu marka ay ku sugnayd. Nusaha qaar waxay siyaadinayaan ma ittafaqat calayhi aljamaca, ictiraad khilaafaya waxay jamaacadii isku waafaqday, jamacatu ahli sunnati waljamaca ama jamacatu alculamaa. Waa caddahay oo wuxuu tilmaamayaa dee in marka waxa xagga waciidka iyo xagga markaa xukunka mid walba in loogu camal falaa saxda inay tahay, xagga waciidka iyo xagga markaa camalka mid walba in loogu camal falaa inay tahay sida saxiixa ah. Qowlka kala farqinayaana inuu markaa yahay qowl daciifa. Ama in la yahay taxriimba marka waxa lagama daliishanaayo, isagu waxa weeye qowl muctabara maaha, khilaaf muctadiya kuma sugnaba, khilaaf la tirsadaaba kuma jiro. Lakin ka kale khilaaf baa ku jira, laakiin saxiixu waa in loogu camal falayo labadaba loona daliishanayo. Athaani cashar, jawaabta 12aad waxay tahay ana nusuus alwaciidi min alkitaabi wasunnati kasiiratun jidda. Nusuusta waciidka xaalay marka waxa weeye kitaabka ka mid tahay iyo xaalay sunnada ka mid tahayba way fara badan tahay, aad bay u badan tahay jiddan. Waalqawlu bimuujabiha waajibun cala alcumuumi, cala wajhi alcumuumi waalitlaaq. Orodka la odhanayo bimuujabiha waxay keensanaysae sugayso, ay bimuqtadaaha waxay keensanaysae markaa sugayso la odhanayaa, waajibun, waajib weeye, calaa wajhi alcumuumi waalitlaaq. Wuxuu waajib yahay weji markaa caamnimo iyo marka waxaan yani itlaaq ah, sii daysan, caamna, min hayri an yucayana shaksu min ashkhaas, iyadoo lala qabo inaan la cayimayn shakhsi shakhsiyada ka mida, qof markaa la cayimaya aanu jirin, oo fa yuqaala, oo deed la yidhaahdo haada kani malcuunun, waa la nacdalay, aw maqduubun caleyhi, ama waa loo cadhooday, aw mustaxiqun linnaari, ama naar buu mutaystay, aan sidaa la odhanay. Min hayri an yucayana fa yuqaala. Laa siyama waxaa wax la mida aanu jirin oo iyadu ka sii xag jirtaa in kaana lidalika ashakhsi fadaa'ilu wa xasanaat, hadduu shakhsigaa u sugan yahay fadiilooyin iyo xasanaad ay u sugan yihiin. Fa ina man siwa alambiyaai tajuuzu calayhim alsakaa'ir walkabaa'ir, waayo cidda nebiyada ka soo hadhay waxaa u bannaan oo ka dhici karta dembiyada sakaa'irta yaryar iyo dembiyada kabaa'irtaaba. Bannaanaanshaha waxaa loo jeedaa yani imkaan, suuragal, way ka dhici kartaabaa laga tilmaamaya. Way u bannaan tahay oo sharcan bay u bannaantaho, way samayn karaan maaha muraadku. Waxaa laga tilmaamayaa waa jawaaz, yani marka waxa weeyaan yani caqli ah, ee jawaaz sharciya lagama tilmaamayo. Waa imkaan, waa suuragal, waa ka dhici karaan baa laga tilmaamaya. Nebiyadiisa waa macsuumo, waa ka dhowran yihiinoo nebiyada kama dhici karto. Laakiin ciddii kale aan nebiye ahayn dembiyada kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba waa ka dhici karaan baa loo jeeda. Alaxkaamu alcaqliya waa saddex. Waxa weeye waa alwujuub ama alluzuum, iyo alimtinaac ama alistixaala, iyo alimkaan ama aljawaaz. Alaxkaam alcaqliya waa saddexdaa. Ilahay shaygaas waa waajib, waa laazim. Waajib iyo laazimna waa isku macne markaa. Iyo ilahay waa mumtanic iyo waa mustaxiil, waana isku macne. Iyo ilahay waa mumkin iyo ilahay waa jaa'iz, waa isku macne. Waa shaygii suuragala oo dhici kara. Maca imkaani an yakuuna dalika ashaksu, iyadoo lala qabo inay dhici karto shakhsigaasi inuu noqdo sidiiqan aw shahiidan aw saalixan. Wuxuu noqon karaa shakhsigaasi mid sidiiq ah oo run sheegid badan, aw shahiidan ama shahiid ah, aw saalixan ama saalixuu noqon karaa. Oo saalixa ama shahiidka ama sidiiq waa dembaabi karaa. Lima taqadama ana muujaba adanbi yatakhallafu canhu bitawbatin aw istikfaarin aw xasanaatin maaxiyatin aw masaa'iba mukafiratin aw shafaacatin maqbuula Aw limaxdi mashii'ati rabbihi wa raxmatih, kii soo hormaray daraaddeed, oo ana muujiba dembi, dembigu wuxuu markaa keensanayo, yani waciidka inuu cid ka baaqan karo ayuu tilmaamaya. Yatakhallafu canhu, ay dhici karto inuu ka dib dhaco shaksigii marka waxa weeye dembiga la yimi, bitawbatin, toobad kaga dib dhaco oo kaga baaqdo, ama dembi dhaaf inuu ilaahay weydiisto kaga baaqdo, aw xasanaatin maaxiya, ama xasanaad dembiga markaa tirtira oo masaxa sababteeda uu kaga baaqdo, aw masaa'iba mukafiratin, ama musiibooyin dembiyada markaa daadiya uu kaga baaqdo, aw shafaacatin maqbuula, ama shafeeco la aqbalay uu kaga baaqdo, aw limaxdi mashii'ati rabbihi wa raxmatih, ama uu kaga baaqdo raxmadda rabbigii doonistiisa iyo naxariistiisa keliya inuu kaga baaqdo saafi ah, aan wax kale la socon, bes ilahay iska cafiye. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa mid walba waa u baaqan karaa. Fa idaa qulnaa, markaanu idhaahno, bimuujabi qowlihi tacaala, hadalka Allah wuxuu keensanaayo oo uu laasimsanayo, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, kuwa xoolaha agoonta cunaya ee xaalay xadgudbayaan waxay caloolahooda ku gurayaan oo ku cabbaynayaan oo ay cunayaan oo caloosha ka buuxinayaan oo ku cabbaynayaan naar un. Markaynu saan idhaahno, saciirayna gelayaan. Iyo wa qowlihi tacala, hadalka Allah uu yidhi, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilu naaran khaalidan fiiha, ku kastoo Allah caasiya wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduudda ilaahay ka tallaabo ka gudba, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa naaran khaalidan fiiha, naar buu gelinayaa xaalu naarta gudaheeda ku waaraayo, walahu cadaabun muhiin, waxaana u sugnaaday cadaab wax dullaynaya. Iyo wa qowlih, iyo hadalka uu Allah yidhi, wa qowlihi tacaala, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ha cunina xoolihiinna dhexdiinna ha ku cunina sabab baatila, ha ku cunina ama xaalaa baatil ku dheehantihiin. Ha yeeshe haddii ay tahay yacni markaa tijaaradu ama marka waxa weye xooluhu tijaaratan can taraadin, baayac mushtar ka soo fulay, raalli ahaansho ay isaga raalli tihiin oo wax kala iibsateen, raalli ahaanshana ay ku dhacday, waa idiin bannaantay inaa cuntaan. Walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafihinna, ina allaha kaana bikum raxiima, ilahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nuslihi naara, ku kastoo markaa madkuurka la soo sheegay sameeya cudwaanan xaaluu xadgudbaayo, wa dulman iyo xaaluu markaa dulmi samaynaayo oo cid kale xaqooda nuqsaaminaayo ama ashyaada qaarkood meel aynan ku munaasib ahayn dhigaayo, fasawfa nuslihi naara, waxaanu gelin doonaa naar, wa kaana dalika cala allahi yasiira, ila gayri dalika min aayaati alwaciid, lagu daro kuwa yani marka aayaadaan ahayn oo aayaadka waciidka ka mid ah. Aw qulna, ama aynu idhaahno, bimuujabi qowlihi sala allahu aleyh wasalam, hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu keensanayo aanu idhaahno sala allahu aleyh wasalam, lacana allaahu man shariba alkhamra, ilaahay ha nacdalo ka khamriga cabba, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw man caqa waalidayh, ama ilaahay ha nacdalo ka labadiisa waalid waalidinkaar ku noqda. Waa xukun adag, dhal yar waa maqlaysaan. Aw man caqa waalidayh, ama ilaahay ha nacdalo man caqa kii waalidinkaar ku noqda waalidayhi labadiisa waalid. Aw man ghayara manaara alard, ama ilaahay ha nacdalo kii waxa weeye bedela arlada calaamadaheeda, oo dadku calaamadahay dhigteen oo ay wax ku kala amaaradsadeen marka daaradahooda iyo buqcadahooda, yani markaa qofka bedela oo calaamaddii marka waxa intuu tii hore masaxo, yani waxa weeye daaraddiisii durkiya oo waxa weye meel kale calaamaddii ka taaga, yani waxa weye saasoo kale u bedela, yani ilahay ha nacdalo. Aw ama akhriya lacana allahu asaariq, ilahay ha nacdalo asaariqa yasriqu albaydata fatuqtacu yaduh, tuugga marka waxa weeye marka waxa yar xadaya, xabadda yare beedka oo deedna gacantiisa la goynaayo, ilahay ha nacdalo. Aw ama marka waxa weeyaan yani aynu nidhaahno lacana allahu akila riba wa muukilahu, ilahay ha nacdalo ka ribada cuna, wa muukilahu iyo ka ribada bixiya, oo ka ribada cunsiya waxaa loo jeeda waa bixiya. Wa shaahidayhi, labada markhaati ee ka markhaatiga ribadana ilaahay ha nacdalo. Wa kaatibahu, Ka qoraaga ka ah ee karaaniga ka ahna Ilaahay nacdalo. Ama aynu idhaahno aw lacana allaahu laawiya asadaqa, Ilaahay nacdalo ka marka waxa weeye zakada meermeeriya ee zakada bixin waaya. Layi lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Lay waa meermeerinta, qofkii markaa waxba ma bixinayo, xoogaa waa sagsaagaya. Lacana allahu, Ilahay nacdalo laawiya asadaqa, ka marka waxa zakada meermeerinaayo oo zakadii aan bixinayn, waalmuctadiya fiiha, iyo ka zakada ku xadgudbaaya Ilahay ha nacdalo. Xadiis kale ku soo aroortay walmuctadiya fiiha. Wuxuu leeyahay Tabaraani baa ducaa ku soo wariyey ayuu leeyahay. Qadarka horena markaysaa xadiis kaloo dheer bay ku jirtaa oo markaa Sheekh Albaanina saxiixinaya. Aw ama aynu idhaahno man axdasa fi lmadiinati xadatan, ku kastoo Madiine ku soo darrisiiyey wax la soo darrisiiyey, aw aawa ama hooya, muxdisan mid bidcoole wax soo darrisiiyey hooya oo soo duma, yani magangeliya ama hooya, fa calayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkoo dhan xaalay kulligood dan yihiin. Aw ama aynu idhaahno man jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, ku kastoo jiida izaarahu guntigiisa bataran kibir daraaddii u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma eego xaggiisa, ma jalleeco, nadara raxma, aragti raxmadeed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Aw ama aynu idhaahno laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, man kaana fii qalbihi, kii qalbigiisa ay ku sugan tahay mithqaalu daratin, quraanjo ila miisaana oo min kibrin kibir ah, isaguna jannada geli maayo. Aw man khashana falaysa mina, ama aynu nidhaahno kii marka waxa khish nagu sameeya oo waxa weeye shay markaa muuqaalkiisu u muuqdo inuu wanaagsan yahay wax khiyaamaha hoosgeliya, falaysa mina, isaguna nagama mid ahay, dayruu nagay. Aw ama aynu idhaahno man iddacaa ilaa hayri abiih, ku kastoo u abtirsada oo sheegta aabbihii cid aan ahayn oo yidhahda ina hebel baan ahay, cid aan aabbihii ahayn oo dhalin, aw tawallaa ama ka weli yeesha oo mawle ka dhigta hayra mawaaliih, yacni kuwa aan mawaalidiisii ahayn ayuu markaa ka dhigtay mawle ka dhigtay. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuhab. Walaagu waa cusuubo ama casabanimo ka dhaxaynaysa bayna almuctiqi waalmuctaq, kii wax xoreeyey iyo cidduu xoreeyey cusuubo ka dhaxaynaysa wey, casabada ka dhaxaynaysa la yidhaha walaa la yidhahdaa. Marka ka xoreeyey ayaa wuxuu u noqonayaa mawlu u noqonaya. Marka cidaan mawlihiisii ahayn buu mawle ka dhigtay oo yidhi hebel baa mawlahaygii ah, wuxuu noqonayaa inuu markaa waciidkaa leeyahay u noqonaya. Aw tawallaa ama ka weli yeesho mawle ka dhigtay hayra mawaalihi, mawaalidiisii cidaan ahayn, ciddii xoraysay cidaan ahayn ayuu leeyahay waa mawlahaygii, kaasaa mawle ii ah. Faaljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Mawla waxaa la yidhaha mawla min asfal iyo mawla min aclaa. Ereyga mawla horta macaani badan bay leedaho, 20 macnaa loo sheegay, ilaa 20 macnaa la gaadhsiiyey. Saaxiibkaa la yidhahdaa, gargaaraha la yidhahdaa, inadeerkaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ka la xoreeyaa la yidhahdaa, ka wax xoreeyaa la yidhahdaa. Yani waxa macaani badan bay leedahay. Mawdica hadda marka waxaynu u jeednaa xaggan xoraynta marka laga hadlaayo, almuctiq iyo almuctaq labadaba mawla la yidhahdaa. Midna waxa la yidhaha almawla min asfal, midna waxa la mawla min aclaa, mawlaha sare iyo mawlaha hoose, labada mawla la yidhahda, labadaba mawla lagu itlaaqay. Sayidkii wax xoreeyey waa mawla, addoonkii la xoreeyeyna ee xor dabeedna sidaa ku noqdayna isaguna waa mawla. Waatuu yidhi markaa shaacir uu yidhi laa yatasaawaa saadatun wa cabiiduhum cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Wuxuu yihi laa yatasaawaa saadatun wa cabiiduhum, ma sinna sayidyaal iyo addoommadood ma sinna, cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Bacdu alxawaashi baa kollay qori jiray. Waayahay, faaljannatu calayhi xaraam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam jannadu xaaraan bay ka tahay. Aw man xalafa calaa yamiinin kaadibatin liyaqtatica biha maala mri'in muslimin laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Ama aynu idhaahno man xalafa ku kastoo dhaarta calaa yamiinin dhaar ku dhaarto, dhaartaasoo kaadibatin been ah, dhaar beenawaas ah, yani been u saaxiiba, been u saaxiiba nisbe ka dhig, liyaqtatica biha si ugu goosto ugu dhaarto ugu qaato maala mri'in muslimin Ruux muslima xoolihiisi ugu qaato, dhaartaasuu markaa maray, maal qof muslimaanu doonaya inuu ku qaato. Laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Allah wuxuu la kulmaa isaga oo Allah u cadhaysan yaho, aad ugu cadhaysan yahay. Walxaal huwa calayhi ghadbaan. Aw man istaxalla maala imri'in muslimin biyamiinin kaadiba, ama ku kastoo bannaysto xalaashada maala imri'in muslimin, qof muslima xoolihii xalaashada, biyamiinin kaadibatin, dhaar beena ku xalaashada, been u saaxiiba, dhaar been ah, faqad awjaba allaahu lahu annaara, ilaahay wuxuu u waajibiyey naar, wa xarama calayhi aljanna, waxaanu ka xaaraantinimaya jannada. Aw laa yadkhulu jannata qaaticu raxim, ama aynu idhaahno jannada geli maayo mid qaraabagoys ah oo qaraabadii gooyey. Ilaa gayri dalika min axaadiis alwaciid, lagu daro taa waxaan ahayn oo axaadiista waciidka ka mid a. Nusuustaa markaynu sheegno, akhrino, oo sida ay tilmaamaysana aynu idhaahno oo cabbirno, kaasi waa malcuun, ka caynkaasi waa caynka, kaasi ciqaabtaasuu mutaysanaya, kaa naar baa loo sheegay. Lam yajuz, inooma bannaana an nucayina shaksan miman facala bacda hadihi alafcaal, inaynu cayinno oo gaarkiisa u sheegno bitacyiin shakhsi ka mida cidda samaysay ficiladan, oo wanaquula aynu nidhaahno, nucayinay ku cadfan tahay, hada almucayinu qad asaabahu hada alwaciid, mucayankan waxaa haleelay waciidkaas, mid inoo bannaan maaha. Liimkaani tawbati wagayriha min musqidaati alcuquuba, waxayna inoogu bannaanayn tawba inay bannaan tahay oo suuragal tahay, iyo wagayriha ashyaa kaleba inay suuragal yihiin oo min musqidaati alwaciidi, waxyaalaha waciidka rida ka mid a. Yani masalan waxa kala duwan, waatuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdo hunaaka farqun bayna alidlaaqi wa maada watacyiin, wuxuu farqi u dhexeeyaa itlaaqa iyo tacyiinka. Ya haddii la yidhaahdo waxa weeye ruuxa ribada cunaa waa malcuun ama ilaahay ha nacdalo, waxaa la yidhaahdaa waa tacmiim ama waa itlaaq. Hunaaka farqun bayna aliطlaaq watacyiin, itlaaq weeye. Kama dhalanayso ruux kastaa in lacnaddii ficlan ku dhacayso. Saas aawoodee culamadu waxay isla ogol yihiin wasfi kasta oo ku soo arooray sharciga cidda ku sifaysan in la nacdalay in waxa weeye marka wasfiga lagu nacdali karo, laakiin tacyiin in loo nacdalo dee way diidan yihiin culammadu, oo lama odhan karo waxa weeye hebel waa markaa malcuun, lama odhan karo. Labadii waa kala duwan yihin. Innagii soo sheegnay, waa soo marnaye, rasuulku isagoo nacdalay calayhi salaatu wasalaam shaariba alkhamri, ka khamriga cabba, ayaa haddana saxaabigii khamriga cabbi jiray ee magaciisa Cabdullaahi la odhan jiray, ximaarna lagu laqabi jiray, wuu diiday in la nacdalo, wuu diiday in la nacdalo. Markii saxaabi yidhi waxa weeye lacanahu Allah maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, wuxu yidhi laa talcanhu, ha nacdalin baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka inuu lacnadda mucayankan u diiday iyo inuu shaarib alkhamri nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam iskama hor imanayso. Midna waa itlaaq, midna waa tacyiin. Saas aawadeed baa jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen ruuxa mucayanka ah sabab lagu nacdalo hadduu la yimi mucayanan looma nacdali karo. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa xaaraan oo ma bannaanay leeyihin. Sababtuna waxay tahay ruuxan mucayankaa wax ka baajiya lacnaddii baa jiri karaa. Laa tuciinuu calayhi shaytaan, laa talcanhu fainahu yuxibu allaha wa rasuulah, hunaaka maanic min allacni. Yani waxa weye shaytaan ha ku caawinina. Marka mucayankii waa la diiday. Haddama aragtaa itlaaqii dee waa ka duwan yaho, wasfiga waa lagu nacdali karaa. Wasfigaa markaa lagu nacdalana kama dhalanayso ilaaba ilaa in fardi walba uu ku dhacayo. Wuxuu yidhi lam yajuz, ma bannaana an nucayina shaksa miman facala bacda hadihi alafcaal. Tusaale kale, masalan soo aayaddani ma sheegayso ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Hebel oo basharka ka mida ayaad waxaad taqaanaa xoolaha agoonta wuxuu u cunay siduu doonu ugu takrifalay una isticmaalay una cunay, kamana toobad keenin.
Waabaad og tahay inuu sidii ku dhintay isagoo sidii u wada. Ma odhan kartaa naartuu gelayaa? Hal tastatiicu dalik? Maya. Naartuu gelaya ma odhan kartid, waayo waxaa dhici karta naartii wuxuu kaga baaqdo ruuxan mucayanka inay ku sugan tahay. Waxyaale waciidka baajiyaa jira. Waxaa dhici karta inuu masaa'ib mukafira ku dhacday. Waxaa dhici karta waxa weeye markaa in waxa weeye xasanaad fara badan oo kale inuu lahaa. Waxaa dhici karta in loo shafeeco qaaday, uu shafaaca helay. Xoolihii agoontee uu cunayna xasanaadkiisii wax ka mida loo jaray, xagga kalena xaqiisii Ilaahay ka cafiyey, amaba looga shafeeco qaaday, ama wax la mida. Haddaanan ogayn markaa xaalkiisu wuxuu ahaa ama ku dambeeyey, wuxuu aqbali karaa inuu ka toobad keenay, xoolihiina yidhi iga celiye. Waayahay, wuxuu sheekhu yidhi: lam yajuz an nucayina shaksan miman facala bacda hadihi alafcaali wa naquula. Inooma bannaano inaynu cayinno shakhsi ka mida cidda samaysay ficiladaas waciiddadu ku soo arooreen, oo wanaquula aynu idhaahno hada almucayanu, mucayankan kan ah, qad asaabahu hada alwaciid, waxaa haleelay waciidkan baa haleelay, waciidkan ayaa haleelay, liimkaani tawbati wa gayriha min musqidaati alwaciid, in waxa weeye towbaddu suuragal tahay daraaddeed iyo wa gayriha ashyaa kale suuragal yihiin daraaddeed, min musqidaati alcuquuba, waxyaalaha markaa cuquubada ridaya oo ciqaabta baajinaya ka midii inay dhaceen baa markaa dhici karto oo suuragala. Walam yajuz, ma bannaanaan, an naquula inaanu idhahno hada kani yastalzimu lacna almuslimiina wa lacna ummati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.